Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa. Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa. Noloshaada dhammaan adigaa u xaq loo dooran karaa waxaad adigu raboto aad doonayso. Hankaagiyo rajada ka run sheega hamigaaga, waad gaadhasaa guushaade, taasa xaqiiqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Anfacaya Aqoon oo xilligan oo kale aad ka daawataan shaashada Sahal Cable TV, stuudiyaha dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Barnaamijka habeenkii 13aad ayaan si toos ah halkan idinkaga soo gudbinaynaa. Waxaana barnaamijka taabagelista shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barnaamijkan qeyb ka ah Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka daawadayaashu waxay uga qeyb qaadan karaan khadka telefoonka iyagoo soo wacaya nambarka gaaban ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ee 2323. Waxaana barnaamijkan ka qeyb qaadan karaa qof kasta oo wata markaasi kaarka shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya, kaas oo jooga deegaanada, degmooyinka iyo magaalooyinka guud ahaan gobolada Puntland. Waagaag goordhow ayaan si toosa barnaamijka u gelaynaa, hase ahaatee qadar xayeysiisa.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Bishaaro.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Anfacaya Aqoon ee tartan aqoomeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee shaashada Sahal Cable TV aad ka daawanayseen. Goordhow barnaamijka ayaan toos u gelaynaa. Waxaa stuudiyaha Sahal Cable TV oo haatan barnaamijka idinka soo gudbeyna igula sugan guddida barnaamijka Anfacaya Aqoon oo ay kamid yihiin gudoomiyaha barnaamijka Fu'aad Xasan iyo sidoo kale Ustaad Cabdixakiin oo kamid ah guddida barnaamijka. Daawadayaashu si toos ayay goordhow khadka usoo gelina, hase ahaatee waxaan rabaa inaan guddoomiyaha kusoo dhaweeyey si uu halkan kelmadiisa uga soo jeediyo. Gudoomiye, soo dhaweey.
Waa dhowahay Salmaanow, habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Ummadda muslimiinta si guud waxaan u hambalyeynaa bisha barakeysan Ramadaan. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryeynaa, waa bil khayr, waa bil barako weeye, in Ilaahay madarka iyo nimcada roobka Ilaahay noo soo dejiyo.
Waxaan kaloo caawa barnaamijka akhyaarta kasoo qaybgeli doonta u rajeyn doonaa in aanu isku weydaarsano halkan aqoon iyo abaalmarin, taasoo ah magaca barnaamijka wax sida ka muuqataba, Anfac iyo Aqoon. Habeen kaloo xiiso badan. Barnaamijkuna caawa waa inoo furan yahay. Aad baan u mahadsantahay, Salmaano.
Agaag, aad baa mahadsan tahay guddoomiye Fuaad Xasan oo si toosa stuudiya Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso oo barnaamijka aan idinkaga soo gudbinayno igula sugan ayuu ahaa. Bal markana waxaan jeclahay intaana khadka telefoonka u gudbin ee ugu horeeya markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijka inaan isagana siiyo Ustaad Cabdixakiin oo kamid ah guddida barnaamijka. Ustaad, soo dhowow, bal kelmadaada ku aadan caawa iyo barnaamijka Anfacaya Aqoon.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Bacd, waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel kastoo joogaan Ramadaan kariim. Ramadaantu waxay maraysaa gabagabo oo hadda waxaa waaye qeybtii dhexe oo dambi dhaafka ayaa meel fiican maraysa. Marka waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu bishaan si guula Ilaahay noogu dhameeyo oo ina ka dhigo kuwii ka faa'iideysta khayraadkeeda iyo nimcada ku jirta. Habeenka Leylatu Qadriga ee waxaa waye fadliga badanna kuwa ka faa'iideysana Allah inaga dhigo, ee haleelaya Allah inaga dhigaan leenahay. Dhammaan ka qaybgalayaasha sharafta leh waxaan rajeynaynaa insha Allah inay si wanaagsan oo qurux badan sidii hore ay uga qayb qaadan jireen uga qayb qaataan. Waxaa kaloo aan ku baraarujinaynaa inay ilaaliyaan anshaxa iyo dhaqanka waxaa waaye barnaamijka, kuna dadaalaan in waqtigooda ay ka faa'iideystaan, waayo habeen kasta waxaa dhacda qofaa waqti uu helaya chance uu kusoo galo barnaamijka, haddana waxaa weeye waxaa adkaanaysa in qofkii waxaa waaye waqtigiisa inuu ka faa'iideysto oo waqti ka dayacmo markuu ilaalin waayo nidaamka iyo anshaxa barnaamijka. Marka waxaan rajeynaynaa dhammaan akhyaarta ku xiran barnaamijka insha Allah inay waxaa weeyaan ilaaliyaan nidaamka. Waxaa kaloo rajeynaynaa insha Allah dad kale cusub oo fara badan ee barnaamijka inay kusoo biiri doonaan. Waxaan rajeynayaa in sidii hore aynu aqoonta uga korsan jirnay uga korsan doono caawana. Waxaan leeyahay guuleysta dhammaantiin insha Allah, soo dhawaada.
Hagaag, aad baa umahadsantihiin labadiinaba, guddoomiye Fuaad iyo sidoo kale Cabdixakiin oo haatan igula sugan stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso oo barnaamijkaada kasii gudbinayno ayay ahaayeen guddida barnaamijka Anfacaya Aqoon. Barnaamijka daawadayaasha ka qaybgalayaasha waxay naga soo wici karaan nambarka gaaban ee shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, 2323, iyagoo markaasi si toosa barnaamijka uga qaybgeli karaa. Waxaana qof kasta oo barnaamijka soo gala markaasi khadka telefoonka oo xaq u yeelanaya inaan halkan ka weydiino shan su-aalood. Su-aal kasta oo ka mid ah waxay leedahay abaalmarina markaasi ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan daawadayaasha khadka telefoonka ku jira aan uga faaideyno fursadda. Daawadaha koowaad ayaan fursad siinaynaa oo haatan khadka si toosa ugu jira. Assalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Walaal, soo dhawow, magacaaga halkaad joogtid?
Maxaa Cabdiweli, waxaa jooga magaalada Boosaaso.
Maxamed?
Maxamed Cabdiweli.
Ha, Cabdiweli Maxamed, barnaamijka waa la socotay? Ma markii koowaad oo barnaamijka ka qayb galaysid ba?
Haa.
Waa la socotay barnaamijka, su-aalaha iyo qaabkii u dhacayay oo fahansantahay baan filaya.
May, caawa igu warsaani. Fahansiiyo wax yar.
Shan su-aalood ayaa xaq u leedahay. Su-aal kasta oo ka midana barnaamijka abaalmarin ayaa ku jirta. Su-aasha koowaad haddaa ka jawaabtid, waxaa xaq u leedahay $5. Su-aasha labaad haddii aad ka jawaabto, waxaad leedahay sidoo kale $10. Su-aasha saddexaad 25, su-aasha afraadna $30, su-aasha shanaadna $50 ayaad heli doontaa insha Allah. Su-aal kasta jawaabteeda 30 sakin ayaad markaasi aada haysataa oo aad kaga jawaabi kartaa. Waxaan filayaa inaad si fiican ii maqlaysid.
Haa.
Si toosa su-aalahan u aadaynaa. Waxaan filayaa inaad fahantay su-aalaha iyo qaabkay u dhacayaan markaas.
Haa.
Waagaag, su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabeynaa, Maxamedow. Su-aasha koowaad ee caawa barnaamijka kaga qayb qaadanaysidna waxa ay ku leedahay sidan: waxaad sheegtaa magaca malaga suurta afuufaya oo ka mid ah malaa'igta. Waxaad sheegtaa magaca malaga suurta afuufaya oo ka mid ah malaa'igta. E, Israafiil. B, midna. C, Mowt. D, Jibriil. Waxaad sheegaysaa magaca markaasi malaga suurta afuufaya. 30 sakin ayaa haystaa. Barnaamijka waa Anfacaya Aqoon oo si toos idinka imaanaya stuudiya Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Habeenkii 11aad ayaa barnaamijka aan halkan idinkaga soo tabinaynaa. Waxaana barnaamijka taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Halow.
Halo.
Jawaabta?
E waa Israafiil.
E oo Israafiil ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay markaasi ay sax ku tahay. Hambaliyo, Maxamed ow, su-aashaadii koowaad ayaa ka jawaabtay. Waxaad haatan ku khasban tahay inaan su-aasha labaad kuusii gudbino.
Su-aashaada labaadna waxa ay ku leedahay: kumuu ahaa yuhuudigii nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee sixray? Kumuu ahaa yuhuudigii nebiga sixray? Ee Cutayba binu Waxshi, B Abululu Almajuusi, D midna, C Lubeyd binu Acsan. Hagaag, waktiga ayaa ku bilowday. Waxaa lagaa rabaa su-aasha jawaabtana 30 second ayaa haysata inaad ku keentid. Haatan waktiga ayaa si caadiga kugu socda. Barnaamijka waxa ay daawadayaashu uga qayb geli karaan lamarkaaga laba jawaabta. Halo.
Halo.
Ha, jawaabta.
Lubeyd bin Axsam. Lubeyd bin Axsam.
Cumayd binu Waxshi ayuu ku jawaabay. Cutayba binu Waxshi. Ku celi jawaabta.
Lubeyd bin Acsam.
Lubeyd binu Acsam ayuu ku jawaabay oo D ah. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo. Maxamedow, meeshaad joogtid buuq ayaa naga soo gaaraya sawaxan. Waktigana waxaan rajeynaya inaad ka faaidaysan doontid haddii timku hadda uu kaasi dhacayay. Si fiican baa i maqashaa?
Ha.
Su-aashaada saddexaad ayaad hadda kuusii gudbinaynaa si aa uga jawaabtid, maadaama xaq u leedahay su-aasha saddexaad inaan kusii gudbino. Su-aashaada saddexaadna waxa ay ku leedahay: duud dhagaxa ishaysata oo ku dheeran xeebaha, duud dhagaxa islamarkaana ishaysata oo ku dheeraran xeebaha waxaa loo yaqaanaa: E duud, B hiil, C hafto, D salli. Waa hagaag, waktiga ayaa ku bilowday. Si caadiya waktiga ayaa kugu socda, 30 siga ayaa haysataa. Duud dhagaxa oo ishaysata oo ku dhereeran xeebaha waxaa loo yaqaanaa: A duud, B heyli, C hafto, D salli. Waa hagaag, waktiga waa kaasi dhacaya. Waa ka xunaay, waktiga ayaa ka dhacay, kama uusan jawaabin, waktigiisa kama uusan faaidaysan guddoomiye saa ujeedeen. Waxaa ugu muhiimsan inuu daawadaha markaa ka qayb galaa waktiga uu ka faaidaysto si uu fursadiisa markaa uusan iskaga dayacin. Waxaan rajeynaynaa in waktiga ay la socdaan. Waktiga shaashadda ayuu saaran yahay, qof kasta halkaas ayuu waktiga ka arki karaa. 30 second ayaa laga rabaa qofka markaas ka qaybgalaha oo su-aasha ka jawaabaya. Waa hagaag, daawadaha labaad ayaa siinaa fursad ee caawa u yeeshay xaq inuu barnaamijka ka qayb galo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Waa ka xunahay, qofkaas laba qof ayay ahaayeen sida ay guddidu sheegtay. Looma ogola barnaamijka, waxaa la ogolyahay hal qof oo keliya inuu markaasi si caadiya uu uga qayb qaato. Guddoomiyaha ayaan siinayaa oo raba inuu halkan uu kala hadlo ka qaybgalayaasha barnaamijka ka qaybgalaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salmaanow, Maxamed waxaa moodaa labadii su-aashii labaad ruuxeeda, inkastoo jawaabta uu mar hore isagu dhiibay timeka ka dhammaan, haddana waxaa moodaa wariyuhu inuu ka hubsaday iyadoo waa time ka dhamaaday. Marka khiyaarta si guud waxaan u sheegi lahayn in timeka ay ilaalishadaan, 30 second baa qof kasta haystaa. Waxaan kaloo rabay inaan baraarujiyo sida hadda ka qaybgalihii koowaad labaad ee hadda dhacday, qofka taleefonka qabtay ee halow yiri barnaamijka maahay qof kale baa ha qof kale. Marka qofka xitaa haddii su-aasha jawaabteeda yani laga maqlo meel kale, waxa fiican in barnaamijkaas anshaxa barnaamijka ka imanaysaa arrimaha noocaasa in aan iska ilaalino oo iska dhowrno waa fiican. Sidoo kale waxyaaba waxaa jirta dhowrkii habeen ugu dambeysay soo noqnoqonaysay, ka qaybgalayaal waa qayb qaadanaya barnaamijka nambaro kala duwan oo habeen banba nambar marka waxa weye mushkiladdu waxay weye yaa guuleystay yaa loo aqoonsanayaa weye qofka nambarkiisa oo nambarka uga soo qayb galo magaca ku qoran ayaa ha inay isku mid yihiin baa la rabaa, saasaa u fiican barnaamijka. Marka arrintaasna waxaan rabnay inaan baraarujino. Qof caawa barnaamijka kasoo qayb qaatay isna berri dhahay guuleysta kalaan ahay, yani qofka wuxuu doonayaa abaalmarintii. Marka Lambarka uga qayb gali maaha lambar kale in abaalmarinta lagu siiyo, taasna ma suurtoobayso mogta. Marka dhowrkan habeen way soo laalaabanaysa. Marka si systemka u fudaado, nidaamka u fudaado, maadaama dee la abaalmarinayo dad waxa weye dad kala duwan oo bulshada qeybaheeda kala duwana, systemka waxay tahay iyo guddiga iyo TV-guba guuleysta waxay u yaqaaneen nambarka qofka soo wacay, nambarkaas baa guuleystaa, nambarkaasa wixii abaalmarin ah qofka loo marin doonaa. Laakiin nambarkaasaan idinka soo wacay, lambarkaa ma lihin, lambarkaa kale aniga abaalmarinta lagu shubo, nidaamkaas ma soconayo hadda kadib haddii Alla idmo.
Aad baa mahadsan tahay, gudoomiye Fuaad Xasan, gudoomiyaha barnaamijka Anfacaya Aqoon, si toosa stuudiyo igula sugan ayuu ahaa oo markaasi halkan siinayay talooyin iyo markaasi arrimo la xiriira qofka laga rabo habraaca uu markaasi uga qayb qaadanaya barnaamijka. Waxaan siinaynaa daawadaha khad ku jira ka qaybgalaha saddexaad ayaan siinaa fursad labaad aan dhehe. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Waa Siciid Muuse Cabdi oo magaalada Boosaaso jira.
Siciid Muuse, Siciid, soo dhowow. Markii kugu horeyso barnaamijka ka qayb galaysid ba?
Waa markii ugu horeysaa.
Waa hagaag, waa fahamsan tahay barnaamijka, qaabka su-aalaha iyo abaalmarinada ku jira ay u dhacayaan?
Aad iyo aad waa fahamsanahay.
Meesha buuq fara badan baa naga soo gaarayaa ku sugan tahay sawaxan, si guddida iyo kuu maqasho annaguna ku wada maqalno. Waxaan rajeynaynaa meel inaad tegtid aan si fiican kaaga maqli karo.
Haye.
Waa maqlaysaa?
Si fiican.
Su-aalaha ayaan kuu bilaabeynaa. Shan su-aalood ba xaq u leedahay. Su-aashaada koowaadna waxay ku leedahay:
Haye.
Waxaad sheegtaa geedka ka baxa jahanaba bartankeeda. Waxaad sheegtaa geedka ka baxa jahanaba bartankeeda. E batiir, B saqmi, D C raqiim, D saaquum. Waa hagaag, zaquum aan dhehe oo kuu bilaawatay. Jawaabta lagaa rabaa 18 second, 17 second ayay ku maraysaa.
Halo.
Waxaad sheegtaa geedka ka baxa jahanaba bartankeeda.
Jawaabtu waa saquum.
Jawaabtu waa saqiim ayuu ku jawaabay oo markaasi ah saquum ayuu ku jawaabay, zaquum oo d ah. Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, Maxamedow. Meesha buuq baa ka jira, si fiican ma noo maqashaa horta?
Aad iyo aad, si fiican baan idin maqlaa.
Su-aasha waxaa laga rabaa in aad ku dedejisid waktiga. Meesha kugu qoran 30 second waaye. 30-kaas second intaana kaa dhicin baa laga rabaa su-aasha jawaabta aan ku weydiin lagaga rabaa.
Haye.
Waagaag, su-aashaada labaad waxay ku leedahay: Waxaad sheegtaa gabadhii Alle u waxyooday. Waxaad sheegtaa gabadhii uu Alle u waxyooday. E Nebi Aadan hooyadii, B Nebi Yunis hooyadii, C Nebi Muuse hooyadii, D Nebi Ibraahim hooyadii. Waa hagaag, waxaa lagaa rabaa magaca gabadhii uu Alle u waxyooday. Waqtiga ayaa kugu socda haatan, 16, 15. Barnaamijku Anfacaya Aqoon, adiguna waxaa kaga qayb qaadan kartaa lambarka gaaban shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ee 2323. Jawaabta?
Nebi Aadan hooyadii wey.
Nebi
Nebi Muuse hooyadii wey, Nebi Muuse.
Nebi ku adkayso, Nebi Muuse hooyadii ayuu yidhi. Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo. Waa hagaag. Su-aasha saddexaad ayaan rabnaa inaan sii gudbina haddii Alla idmo. Su-aashaadii labaad ayaa ka jawaabtay. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay: hawraar tilmaamaysa waxa aad loola bakhaylsan yahay ama la saluugsan yahay waa.
Haye.
Hawraar tilmaamaysa waxa aada loola bakhaylsan yahay ama la saluugsan yahay waxaa loo yaqaanaa: E yamxeero, B silonsag silonsugan aan dhehe, C ekeye, D qofayn. Waa hagaag, waqtiga ayaa ku bilowday. Waqtiga haysatidna waa 30 second.
Hawraartaas macnaheedu waxa weeye yamxeero, yamxeero.
Hawdaarta wuxuu ku jawaabay E oo yamxeero ah. Su-aasha jawaabteeda sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo. Waa Siciid Muuse oo jooga Boosaaso. Wuxuu ka jawaabay saddex su-aalood.
Gudoomiye, waxay la tahay halkii ayuu gaaray. Siciidu, saddex su-aalood ayaa ka jawaabtay. Waxaa xaq u leedahay inaad barnaamijka halkaas ku joogsatay inaad ku socotid.
Waan kusii soconaya.
Hagaag, waxaan rajeyneynaa nasiib wacan ayaan kuu rajeynayaa. Su-aashaada afraad ayaan kusii gudbinaynaa. Su-aasha afraad ee barnaamijka aad kaga qayb qaadanaysid caawana waxay ku leedahay: Marka la sharaxayo noolo laba aliil ah oo kala duwan leh, kaas oo xukuma muuqaal gaar ah, xaaladda muuqaalka nooluhu soo saaray waxa ay noqonaysaa mid ku xiran aliika shiqiyaha ah.
Marka la sharaxayo noole laba aliil oo kala duwan leh, kaas oo xukuma muuqaal gaar ah, xaaladda muuqaalka nooluhu soo saaray waxay noqonaysaa mid ku xidhan aliilka shakhsi shiiqiyaha ah.
Okay, A waxay ku leedahay heterozygosis, H waxay ku leedahay homozygosis ama homozygous, D C waxay ku leedahay dominant, D waxay ku leedahay recessive. Jawaabta?
Halo.
Ha, jawaabta laga rabaa, waqtiga kugu socda.
Jawaabtu waa homozygous, A oo homozygous.
A oo B oo homozygous ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteeda sidaas ayay qalad ku tahay, waa ka xunahay. Siciid Muuse, waxaa ka jawaabtay saddex su-aalood. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa heterozygous. Waa hagaag, Siciid wuxuu ka jawaabay.
Siciid magaca uu qabsaday iyo xarafka ku jira baa kala duwanaa. Homozygous buu yidhaahday oo A ah, laakiin A homozygous ma ahayn.
B
B bay ahayd. Marka jawaabta saxda ah heterozygous waxay ku jirtay xarafka A.
Hagaag, Siciid Muuse, waxaan rajeyneynaa in saddex su-aalood ayaa ka jawaabtay. Waxaa xaq u leedahay markaasi abaalmarin ayuu xaq u leeyahay. Farsamada ayaa insha Allah rajeynaya inay qoratay nambarkiisa, abaalmarintiisana sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu heli doonaa. Daawadaha xiga ayaan fursad siinaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacayga, halkaad joogtid?
Walaal, Isxaaq, Boosaasaan joogaa.
Isxaaq.
Isxaaq Maxamuud, Boosaasaan kaas waayaa.
Isxaaq, barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad.
Markii koowaad oo barnaamij ka qayb gelaysid baa mise horaa uga qayb gashay?
Maya, waa markaygii labaad. Xalaan waxaan ku guulaystay abaalmarin, abaalmarintiina lama soo dirin marka.
Waa lagu soo diray insha Allah abaalmarintaada. Barnaamijka waa la socotaa qaabku u socday, su-aalaha ay jawaaboodayo?
Haa, waa la socdaa.
Hagaag, su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabanaa. Shan su-aalood baa xaq u leedahay. Su-aasha koowaadna waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa meydka xalaasha ah. Waxaad sheegtaa meydka xalaasha ah ee kalluunka iyo beerka, B kalluunka iyo digaag, C kalluunka iyo ayaxa, D ayaxa iyo digaag. Oo hagaag, waqtiga ayaa ku bilowday, 30 sekin ayaa haysataa Isxaaq. Barnaamijku Anfacaya Aqoon si toos idinka imaanaya studio Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Waxaana barnaamijka uga qeybgeli kartaa nambarka gaaban ee 2323. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa barnaamijka taabgelisay. Halow.
Haa.
Jawaabta?
Kalluunka iyo ayaxa.
Kalluunka iyo ayaxa ayuu ku jawaabay oo si a su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Isxaaq, su-aashaadi koowaad ayaa ka jawaabtay. Waxaa xaq u leedahay su-aasha labaad inaan kuusii gudbino. Su-aashaada labaadna waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa magaalada aan cudurka daacuunku gelin. Waxaad sheegtaa magaalada aan cudurka daacuunku gelin. E Riyaad, B Madiina, C Maka, D Xijaas. Waa hagaag, magaaladaas ayaa laga rabaa magaceeda. Waqtiga aada haysid waa kooban yahay, waa 30 sekin. Si caadiya waqtiga ayaa haata kuu socda. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon. Waxaad nagala socotaan dhiisad keebalada magaalooyinka ku leenahay Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo. Halow.
Haa.
Jawaabta?
Madiina.
Madiina oo B ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay markaasi ay sax ku tahay. Hambalyo, su-aashaadii labaad ayaa ka jawaabtay Isxaaq. Su-aasha saddexaad baa kusii siqaysaa oo abaalmarintaa ku qaadanaysid. Waa sidee dareenkaaga?
Wallaahi dareenkaygu waa iska saxsan yahay.
Xalay ma saddex su-aalood baa ka jawaabtay mise shan su-aalood?
Xalay waxaan ka jawaabay saddex su-aalood.
Shan su-aalood.
Xiratay mise su-aasha horaada ku weydaatay?
Saddex su-aalood, saddex su-aalood baan ka jawaabay xalay.
Ah, maasha Allah.
Miyaad xiratay mise waa sii socotay su-aasha horaada garan weyda?
Waa sii socday, su-aasha afraad baa u dhigtay, kadibna waxaa la yidhahdaa su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad baa abaalmarinteeda qaadanaysaa.
Ha, maasha Allah, waa qaadanaysaa insha Allah.
Isxaaq, abaalmarintuna waa ay kusoo gaaraysaa. Haddii maaragtay oo aad wax cabashaa qabtidna TV-ga la soo xiriiraysaa. Barnaamijka inagoo hawada ku jirnaa, xoogaa barnaamijka ima soo gaarin iyo ma habboona.
Aad iyo aad.
Intaasna waa kuu sheegi lahaa insha Allah.
Aad maasantahay, waa maasantahay Isxaaqo. Su-aasha saddexaad ayaanu hadda kusii gudbinaynaa. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay: kabo harag ka samaysan oo duug ah waxaa la dhahaa. Kabo harag ka samaysan oo duug ah waxaa la dhahaa: E calfo, B karkaran, C haraa, D xagaaf. Hagaag, waxaa lagaa rabaa magaca kabahaas duuga markaasi ka samaysan haragga. Ya, waa kabihii hore.
Kabihii guura wey.
Waa kii guranaya. Halo, jawaabta.
B, B.
B oo ah?
Ku celi xarafka, ku celi.
Xarafka ku celi.
B, B.
B oo karkaran buu ah oo ku jawaabay su-aasha B oo karkaran. Su-aasha jawaabtana sidaas ayay qalad ku tahay. Waxaan weydiinay kaba harag ka samaysan oo duug ah waxaa loo yaqaan ama la dhahaa. E waxay noqonaysaa, su-aashu waxay noqonaysaa xagaaf. Waa hagaag. Ustaad Xakiin, waa kabihii hore.
Kaba karkaran buna arag malaga ninkaas.
Dhowr kabooda laisku dul saaray.
Laisdul saaray.
Magaca karkaran buu ku dhigay.
Waa karkaran soo dhigay, wuxuu yiri waa kaba la karkaray buu yiri.
Insha Allah Isxaaq waa mahadsan yahay, wuu dadaalay. Kolay Isxaaqna waxaan rabnaa habeen dhaweedna waa sheegay abaalmarinta, bixinta abaalmarintu waxay martaa system bay martaa.
Si fiican.
Systemkaas ay mareyso, nidaamka ay mareyso wuxuu qaadanayaa waqti, laakiin waxa hubaal ah haddii Alla idmo in qof abaalmarin ku guuleysta wuxuu doono ha noqdayba inuu helayo waa hubaal waaye. Laakiin nidaamka iyo systemka ay abaalmarintu mareyso xoogaa timekaas hadduu qofku ay daahdo 2 beri ama maalin ama 3 beri, qofku inuu dul qaataa. Ma jirto lacag ay abaalmarin hadda ku guuleyso hadda qaada ah ma jirto. Marka intaas rabna inaan akhyaarta la wadaagno. Cidda barnaamijka qabanaysa, cidda abaalmarinta qabanaysayna de waa laba waxa weeye bay kala yihiin, laba muasasay kala yihiin. Warbaahinta ayaa qabata, anaguna guddi baan ka nahay. Shirkadda Golis oo barnaamijka maalgelisana abaalmarinta ay bixisaa. Marka wax Golis bixinaysaa waa hubanti weeye. Marka in qofku uu sugo waa muhiim oo habeen kasta barnaamijka ka qayb qaado. Habeen kasta waxa weye abaalmarinta haddaad heshona waa ku guuleysanaysaa. Marka intaas rabeen akhyaarta la wadaago. Waa mahadsantihiin ragga dadaalaya, Isxaaq iyo mugti qofka xuquuqdiisu raadinaya mugti. Marka waxa weye aad bay u mahadsan yihiin. Intaas rabeen inaan la wadaagno. Marka qofka kale waqti jaaniska sugaya ayaan rabnaa inaan waqti siino.
Aad baan waasan tahay Ustaad Fuaad Xasan, gudoomiyaha barnaamijka Anfacay Aqoon. Aad baan waasan tahay. Hagaag, barnaamijka ayaan barta kaga jirnaa. Barnaamijka waa Anfacay Aqoon oo si toos idinka imanaya studio Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Waxaa barnaamijka taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waxaad nagala socotaan dhiisad keebalada aan ku leenahay magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, sidoo kale magaalada Laascaanood. Waa hagaag, daawadaha xiga ayaan fursad siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo halkaa joogtid?
Walaal, waa Cabdullaahi Siciid Hirada, magaalada jooga Boosaaso.
Cabdillaahi Siciid, xaggee barnaamijka waa la socotay, Cabdullaahi?
Waa la socday si fiican.
Markii kugu horeysa barnaamijka ka qayb gelaysid baa meeshaad joogtay buuq baa naga soo gaaraya. Waxaan rajeynaya inaa buuqa ka fogaatid ise waxaan kasii guddida kuu maqasho.
Insha Allah ayaga ka fogaanaya, waan ka soo qayb galay dhowr jeer hore.
Waa hagaag.
Waa la socdana.
Waa la socotaa marka barnaamijka iyo su-aalaha iyo qaabka ay u socdaan?
Haa, si fiican waa la socdaa.
Su-aasha ayaan kuu bilaabanaa. Welise waxaan iyo buuq baa naga soo gaaraya barnaamijka. Habraaciisana ma ahan in meel buuq ah uu qofku joogo. Waxa fiican inuu meel si fiican loo maqlaayo si guddida ay u saxdo jawaabta iyo markaasi aa bixinaysid baa la rabaa. Waa maqlaysaa? Waa hagaag, waa kuu bilaabaynaa su-aalahan kuu bilaabaynaa. Si fiican baa i maqashaa?
Fiican.
Waayahay, su-aashaan kuu bilaabaynaa. Su-aashaada koowaad waxay ku leedahay, shan su-aalood ba xaq u leedahay. Tan koowaad ee waxay ku leedahay caawa barnaamijka kaga qayb qaadanaysid sidan: Waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha ah. Waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha ah ee caloosha, B keliyaha, C majaha, D beerka. Waxaa laga rabaa Dhiigga xalaasha ah.
dhiigga xalaasha.
Hagaag, 23 22, barnaamijku Anfacay Aqoon si toos idinka imaanaya haatan studio Sahal Cable TV magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Jawaabta?
Waa D oo beerka ah.
Jawaabta ku celi.
D oo beerka ah, beerka.
D oo beerka ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay markaasi ay sax ku tahay. Ambali oo ka jawaabay su-aashaas. Cabdillaahi, su-aasha labaad ayaad xaq u leedahay inaan kusii gudbino. Su-aashaada labaadna waxa ay ku leedahay: waxaad sheegtaa suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar binu Khadaab. Waxaad sheegtaa suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar binu Khadaab. E suuratu Naas, B suuratu Cabasa, C suuratu Daaha, D suuratu Lfalaq. Hagaag, waqtiga ayaa ku bilowday. Waqtiga haysid waa 30 sekin. Waxaa sheegaysaa suuraddii markaasi sababta u ahayd inuu soo islaamo asxaabiga radia allahu canhu Cumar bin Khadaab.
Halo.
Waqtiga ayaa ku socda. Ha, jawaabta?
Waa suuratu Daha oo C ah.
Suuratu Daaha oo C ah ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay markaasi sax ku tahay. Hambalyo Cabdallah, su-aashaadii labaadna waa ka jawaabtay. Waxaa xaq u leedahay su-aasha saddexaad inaan kuusii gudbinay. Su-aashan haddaa ka jawaabto waxay helaysaa abaalmarinta. Su-aasha kuwaa, su-aasha labaad, su-aasha saddexaad. Marka barnaamijka waa kusii socon kartaa ama halka ayaa ku xiran kartaa. Waa su-aal xasaasi ah. Si fiican baa i maqashaa? Halo.
Waa ku maqlaa si fiican.
Su-aashaada saddexaad ayaa waxay ku leedahay sidan.
Haddii dhaxal adoogaa la cuno waad dhadhamisaaye, waxaan cunaha dhaafin iyo dhaarshil baa jira e, afmaldaha ku jira tuducdani waa. Haddii dhaxal adowgaa la cuno waad dhadhamisaaye, waxaan cunaha dhaafin iyo dhaarshil baa jira e, afmaldaha ku jira tuducdan waa qofayn, yamxeero, siloon sugan, ekeeye.
Hagaag, waqtigaas sid waa 30 sekin. Cabdallah, su-aashaada saddexaad waxaa laga rabaa afalmadaha ku jira tudacan ayaa laga rabaa. Sida caadiga dhaqankiiba gashatay.
D oo ekeeye ah.
D oo ekeeye ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteena sidaas ayay sax ku tahay, qalad ku tahay aan dhehe. Su-aasha jawaabta saxda waxay noqonaysaa yamxero oo B ayay noqonaysaa. Sidaas ayay markaasi ay su-aashaasi ay sax ku tahay. Gudoomiye.
Su-aashaas garan waaye Cabdullaahi. Waxaan u rajeyneynaa in habeenada kale barnaamijka soo qayb qaadan doono. Waxoogaa su-aal yar oo iska xagga dhaqanka markii la aado. Xagga dhaqanka markii la aado.
Waxaan malaynayaa Dhowr habeen horta ka qayb qaaday.
Xagga dhaqanka. Masha Allah.
Habeeno badan buu guuleystay. Habeen waxa weeye shanta su-aalood uu ka jawaabay saan dareemayo. Habeen saddex buu gaaray, habeen afar buu gaaray. Wuu fiican yahay, waa nasiib badan baan isleeyahay, maadaama caawa habeenka ugu yarad baan laba kaga banjartay.
Allah.
Marka insha Allah waxaan leenahay soo dadaal insha Allah.
Insha Allah soo dadaal.
Caawa ruuxeedu waxa weye su-aasha saddexaad buu
Buu gaaray, ha.
Hagaag, daawadaha ayaa fursad siinaa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Walaal, magacaagii, halkaad joogtid?
Walaal, magacaygu waa Cabdicasiis Axmed weye, waxaan joogaa degmada Baladhidi.
Cabdicasiis oo jooga degmada Balidhidin ee gobolka Bari.
Haa walaal.
Cabdicasiis, soo dhawow. Sidee barnaamijka looga daawanayaa degmada Balidhidin ee gobolka Bari?
Walaalow, si wanaagsan baa looga daawanayaa, inkastoo lagu yaryahay dadka kulayo inay ka qayb qaataan, haddana waxa weeye isku dayayadu waa socdaan, ma garan.
Waa gartay.
Marka waxa weeye barnaamijka aad baa looga daawanayaa degmada Baladhidin iyo deegaanada hoos yimaada intaba.
Si fiican.
Marka barnaamijkana waxa weeye waa waday, laakiin weli nasiib uma yeela caawa ka hor inaan ka qayb qaato.
In badanaa isku soo dayday, laakiin nasiib uma yeelin inuu barnaamijka khadka kuusoo galo.
Haa, nambaro waxa weeye aad waxa weye badan baa iga hormaraya, marka caawa nasiibkii waxa weye saaciday, ma garan.
Waa gartay.
Marka barnaamijka talooyin ma lagu darsan karaa mise su-aalaha loo soo gala kaliya laga jawaabaya?
Maxaa tidhi?
Talooyin ma ku darsan karnaa barnaamijka maadaama nahay dadku waxa weeye?
Soo dhawow, soo dhawow. Talooyin waa ku darsan kartaa, waa ku darsan kartaa talooyinkaaga iyo wixii fikirkaaga.
Waxaan rabay inaan waxa weeye guddiga sharafta leh ee barnaamijka waxa weeye baabiyeynayo inaan la wadaago barnaamijka, waktiga maaragtay barnaamijka oo aada u yar runtii.
Si fiican.
Marka su-aalaha markii qofka loo akrinayo, waktigiina waa socdaa, qofkiina su-aashii isagoo dhegeysanaya, waktigiina waxa weeye ma dareemi karo inuu dhamaaday.
Si fiican.
Marka in qof uu waktiga sheegaya ama waktiga intuu marayo hadba qofka laga socodsiiyo, ma garan?
Si fiican.
Midda kale aan ku darsanaya waxay tahay, sidaan dareemayo su-aalaha qofka waa la weydiinayaayo, maaha nambar dooro oo sidii sanadka horaan ku naqaanay, waa qof su-aalaha idinku qofka u doonaysaanin.
Aada iyo aad.
Marka waxaan ka jeclaan lahaa haddii suurtagal tahay su-aalaha in la nambareeyo, qofku markaa nasiibkiisa wixii uga soo baxa uu sida u weydiiyo. Waan salaamaya guddigana sharafta leh, waxa weeye labada talaan usoo jeedinaya.
Aad baa umahadsan tahay Cabdicasiis oo jooga Balidhidin. Waxaan ku wareejinayaa guddida, guddoomiyaha guddida la jooga haatan si uu su-aalahaas uga jawaabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdullaahi Cabdicasiis aad buu mahadsan yahay. Degmada Balidhidin buu naga soo xiriiray, talooyin qurux badanna wuu jeediyey. Waxaan rabaa wax yar inaan sharaxo. Timeka qofka uu haysto waa 30 second. Markaas su-aasha la akrinayo qofka uma bilaabato, jawaabaha marka loo akrinayo unbay u bilaabataa. Qofka inta su-aasha la akrinayo time lama bilaabo. Cabdullahi intaas raba inaan u sheego, maadaama barnaamijkana uu yahay goobogeli, uu yahay barnaamijka qofku dooro uu yahay, 30-kaa second waxaan isleenahay waa qofka uu ku kala dooran karaa su-aasha, midda uu garanayona waaba garanayaa. Midda labaadna waxay tahay barnaamijka su-aalaha qaabkay yihiin qofkaa doorta oo yani waxay noqotaa inuu qofku number qabsado, ma guddigaa doora. Waxaan rabaa Cabdillahi Cabdicasiis inaan u sheego, labadaba ma aha. Su-aalahaas waxay ku jiraan system, waa su-aalo isku xirxiran oo la diyaariyo, si fiican loo diyaariyey. Marka qofka nasiibka wuxuu ku beegayaa shan su-aalood oo isku xiran, shan qof kasta shan su-aalood oo isku xiran baa buu nasiib ku beegaya. Marka habeen kasta inbaa diyaarsan, inkaasaa nambarka meesha kasoo gasha buu nasiibkaaga noqdaa. Marba waxa weye xirmo furan kugu soo aadeysaa, marba mid adag kugu soo aadeysaa, waa nasiib weeye. Badanaana xirmooyinka qofka dadka la weydiinaya 90% waa xirmooyin fudud waaye. Waxa laga yaabaa in xirmadii hal su-aal oo adag inay ku jirto. Marka halkaas su-aalda qofku inuu nasiib, marka sidaasaan la wadaagi lahaa. Wixii talooyin oo kalena oo Cabdicasiis nala wadaagayna waa tixgelinayna. Aad buuna umahadsan yahay. Dadkuna barnaamijka waxaan rabnaa u sheegno, dadku qeyb bay ka yihiin, Talooyin bay kuleeyihiin, habsami socodkiisa iyo qaabka wuxuu soconayo bay dadka kala talin karaan.
Aad iyo aad.
Marka aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis iyo dadka nala talinaya.
Aad baa umahadsan gudoomiye. Waxaan filaya Cabdicasiis in maqlayo oo markaasi uu jawaabaha ku qancay. Cabdicasiis, waa maqlaysaa?
Aa, si fiican.
Su-aalaha ayaan kaaga faa'iideyneynaa. Shan su-aalood baa xaq u leedahay, su-aal kasta abaalmarin ayaa ku jirta. Haatan su-aalaha ayaan caadi u gelaynaa. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxdayna waxa ay ku leedahay: cudur qufac iyo xumad leh oo saableyda dadka ku dhaca waxaa loo yaqaan. Cudur qufac iyo xumad leh oo saableyda dadka ku dhaca waxaa loo yaqaanaa: E, isfiilato; B, qeexdheer; C, of wareen; D, tifo. Hagaag, waxaa lagaa rabaa cudurkaas magaciisa, dadka ayuu ku dhacaa. Jawaabuhu halkaas ay ku qoran yihiin. 30 second ayaa haysataa, hadda 23 ay kuu mareysaa. Barnaamijku Anfacaya Aqoon waxay dadweynuhu uga qeyb qaadan karaan lambarka gaaban ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, iyagoo soo wacaya ee 2323. Barnaamijka waxaa taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Halow, jawaabta, Cabdicasiis.
Haa, haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, waxaan dhahayaa waxaan doortay B oo qeex dheer ah.
B oo qeex dheera ayuu doortay. Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay markaasi ay qalad ku tahay. Waa ka xunahay. Waxaan weydiinay cudur qufac iyo xumad leh oo saableeda dadka ku dhaca waxaa loo yaqaanaa. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa of wareen ayay noqonaysaa oo markaasi loola jeedo cudurkaasi. Waa hagaag. Daawadaha xiga ayaan fursad siinaynaa. Kama uusan jawaabin Cabdicasiis oo naga soo wacay degmada Balidhidin. Waxaan rajeynaynaa inuu Barnaamijyada dambena kasoo qayb qaadan doona haddii Alla idmo. Nasiib wacan ayaan u rajeynayna barnaamijyada dambe. Daawadaha xiga ayaan fursad siinayna. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa hagaag, barnaamijku Anfacaya Aqoon oo si toos idinka imaanaya stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Barnaamijka waxaa taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Habeenkii 11aad ee barnaamijku si talantaale idinkaga imaanaya halkan oo ah stuudiyaha dhexe. Waxaana barnaamijka haatan stuudiya igula sugan guddida barnaamijka Anfacaya Aqoon oo iyagu markaasi ka socda Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Daawadaha xiga ayaan fursad siinaynaa oo haatan si toosa khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga halkaad joogtay adoo isdejinaya, meesha buuq badan ayaa naga soo gaaraya, sawaxan, adoo ka fogaanaya oo telefoonka badan nagala soconaya. Magacaaga, goobtaad joogtid?
Najiib Cabdi Xasan oo Garowe kala soo hadlaysa.
Najiib oo Garowe jooga. Najiib, soo dhawow. Ma markii kugu horeyso barnaamij ka qayb qaadanaysid ba?
Waa ka qayb qaadanaya habeenada.
Maasha Allah, hadda ka hor aa ka qayb qaadatay miya?
Waa ka qayb qaataa.
Nasiib wacan ayaan ku rajeynaya. Najiib waa saaxiibka barnaamijka.
Qayaar badan oo Garowe iyo Eyl iyo Jari, maxaa la yihahdaa meeshan, Godob Jiiraan iyo degmooyinka badan, dad badan baa ku xiran barnaamijka.
Girti. Oo Nugaal.
Najiib wuxuu ka Najiib wuxuu kamid yahay khiyaarta mar walba barnaamijka ku taxan oo ka qayb qaadata. Waxaan isleenahay dee waa bishaas dadka aan aqoonta iyo anfaca labadaba aan isla wadaagayno.
Aad iyo aad.
Najiib, soo dhawow. Ka waran barnaamijka bishaas socday, qaabka ugu taxnayd iyo talooyinka aad isleedahay barnaamijka in lagu soo kordhiyo way mudan yihiin?
Barnaamijku horta waa barnaamij iyo waaba fiican oo aqoon maadiya iyo mid maaliyadeedba laga faa'iidayo. De insha Allah waxaan rajeynayaa inaad halkaa kasii wadaan rabaanada soo socda haddii lahaydmo.
Si fiican.
Waana ku mahadsantahay idinka dhammaan cidda maalgelinaysa.
Waxaan u maleynayaa guule dhowr marna waa guuleystaan u filayaa.
Haa, xalay baan guleystay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, nasiib wacan ayaan kuu rajeyn doonaa. Haatana su-aalaha ayaan kuu bilaabeynaa. Najiibow, si fiican ay maqashaa soo ma?
Haa, waan ku maqlaa.
Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabeynaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijka caawana waxay ku leedahay: dhul boor ah oo ay ku badan tahay sarmaanta iyo qansaxa waxaa la dhahaa. Dhul boor ah oo ay ku badan tahay sarmaanta iyo qansaxa waxaa la dhahaa: E hadi, B heed, C hobay, D habto. Waa hagaag, waqtiga ayaa ku bilowday oo Najiibo joogo Garowe. Su-aashaadii koowaad ayaa haatan ku socotaa, si fiican ayaa waqtiga uu kugu socdaa haatan. Halo.
Waan ku maqlayaa.
Najiib, jawaabta.
Su-aasha jawaabta haddii aan isku dayo waa C C C.
C oo hobay ah ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay markaasi ay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, Najiib waa ka jawaabay. Su-aashaadi koowaad ee Najiib oo ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaa xaq u leedahay inaan kuusii gudbino. Su-aashaada labaad ee barnaamijkan waxay ku leedahay: calaamad cad oo ay lo-da qaarkeed wejiga ku yeelato waxaa loo la dhahaa ama loo yaqaan. Waa calaamad cad oo lo-da qaarkeed ay wejiga ku yeelato waxaa loo yaqaana ama la dhahaa: E xaycad, B og, C careef, D bay. Wagaag, waktiga ayaa ku socda. Loodii baa la gala.
Waxaa Najiib dhaqanka ku wareegaya.
Aad iyo aad.
Su-aasha kuwaad suu usoo tuuray.
Waxay la tahay tana waa dhaqan.
Waxaan siri meelaha nugaashu waa ku badan tahay marka.
Si fiican.
Nugaashu
Najiib, waktiga ayaa ku socda, uu kaasi dhacayaa. Halo.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo D C.
C oo careefa.
D C.
Ya, D oo bay ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay markaasi ay qalad ku tahay. Waxaan weydiinay calaamad cad oo ay lo-da qaarkeed wejiga ku yeelato waxaa loo yaqaanaa E. Waxay noqonaysaa jawaabtu og oo B ayay noqonaysaa. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay.
Marna xarafka ma dooran, marna C buu yiri, marna D. Marka Najiib dhaqankii baa lagula wareegsaday caawa. Su-aal dhaqan, laba su-aal oo dhaqan ah. Su-aashii koowaad uu kusoo jawaabay, su-aashana uu hareer maray. Marka nasiib waxaan u rajeynaynaa nasiib wacan. Saaxiibada barnaamijku ka mid yahay. Habeen kale oo waxaan u rajeynaynaa inuu habeenada dambe Kasoo qayb qaato.
Nasiib wacan.
Nasiib wacan baan leenahay.
Aad baa wastaa guddoomiye. Waxaan siinaynaa daawada xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat walaale.
Walaal, magacaagii, halkaad joogtid?
Waa Axmed Yuusuf Guureed oo jooga Gaalkacyo.
Axmed Yuusuf oo jooga degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, caasimadda gobolka Mudug. Soo dhawow Axmedow. Sidee barnaamijka loogala socdaa magaalada Gaalkacyo?
Haa walaale.
Barnaamijka sidee loogala socdaa magaalada Gaalkacyo?
Aad iyo aad walaale, qof walba dadaalkii wey, inuu noo soo gelin baa laga yaabaa.
Waa in badanaa isku soo dayday, laakiin waana kuusoo gelin.
Haa.
Xaafadee naga soo wacaysaa magaalada Gaalkacyo?
Waxaan kaa soo wacaya walaale Israac.
Xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo, maasha Allah. Nasiib wacan baan ku rajeynaynaa. Barnaamijka waa fahamsan tahay, su-aalaha iyo abaalmarada iyo qaabka u dhacayeen waad in badan baa daawanaysa.
In badan baan daawanaya, la socdaa walaale.
Ma jirtaa fikir iyo talooyin aad ku darsanaysay barnaamijka Anfacaya Aqoon ee telefishinka Sahal Cable markaasi taabagelisa shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo haatan
Waxaan ku darsan lahaa waqtiga su-aalaha gaaban.
Waqtiga?
Waqtiga su-aalaha waa gaaban yahay.
Si fiican.
Dhankaas inaad nagu baalkeysaan waqtiga barnaamijkan xoogaa ku dari karaan.
Aada baa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa fikradaas in ay guddida ay maqlayaan isla markaana wax laga bedeli doono. Haatan su-aalaha ayaan toos u aadaynaa. Su-aasha koowaad ayaan aadaynaa. Waa i maqlaysaa?
Haa walaal, waa ku maqlaya.
Su-aashaada koowaad ayaan hadda ku akrinaya. Su-aasha koowaadna waxay ku leedahay: adeega isku xira adeega Sahal iyo akoonka bangiga Salaam waxaa loo yaqaanaa. Adeega isku xira adeega Sahal iyo akoonka bangiga Salaam waxaa loo yaqaanaa: A, Kafi, B, Kaabe, C, Kafton, D, Wafi. Waxaa sheegaysaa adeegaas isku xira Sahal iyo Salaam Bank, akoonada Salaam Bank. Jawaabta?
Kaaftoon way walaal, Kaaftoon.
Kaaftoon oo C ah ayuu ku jawaabay. Waa su-aasha jawaabtana sidaas ayay markaasi ay sax ku tahay. Waxaa filayaa Axmedow waa isticmaashaa, in badan baa isticmaashay adeegan.
Waa dhowr jeer niyo.
Muxuu faa'iido u leeyahay islada bulshada?
Wallahi wuxuu fududeynayaa inaad adoo sahalkaaga halka isticmaalaya aad Aad ka isticmaali wax kala bixin kadho, ku shuban kadho, kalana bixin kadho.
Si fiican. Aada iyo aad. Marka dad badan waxaa leedahay barnaamij waa inay isticmaalaan si ay uga faa'iidaystaan.
Haa.
Aad baa umahadsan tahay. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom ayaa barnaamijkan taabagelisa. Shirkaddu waxay leedahay adeegyo badan kuwaas oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ee markaas isticmaalaya. Su-aasha labaad ayaan u gudbaynaa ee barnaamijka si toosa ku dhex jirta. Su-aashaada labaad ee Axmed waxay ku leedahay: Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxa uu noolaa, Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxa uu noolaa: A, 150 sano, B, 120 sano, C, 130 sano, D, 137 sano. Wagaag, waxay sheegaysaa inta sano oo markaas uu noolaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waqtiga ayaa ku bilowday, 22 sakiin ayaa haysataa haddan. Si caadiya waqtiga ayaa kugu socda, jawaabta ayaa laga rabaa. Waa Axmed Yuusuf oo jooga xaafadda Israaca magaalada Gaalkacyo. Halow.
Number A aan doorto walaal, number A.
Lambar A oo 150 sano ayuu doortay. Su-aasha jawaabteeduna markaas sidaas ayay qalad ku tahay. Waa ka xunahay. Waxaan weydiinay Nebi Suleymaan calayhi salaam waqtiga uu noolaa. Su-aasha jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa 137 sano ayay noqonaysaas. Intaas ayay markaas noolaa. Su-aasha jawaabta saxdaana saas ayay markaasi ay sax ku tahay. Waagaag, barnaamijka waa Anfacaya Aqoon. Waxaan rajeyneynaa Axmed Yuusuf oo Gaalkacyo naga soo wacay inuu barnaamijyada dambe uu ka faa'iideysan doono insha Allah, nasiibkiisana uu soo geli doono. Barnaamijka waa Anfacaya Aqoon si toos idinka imaanaya studio Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Waxaana barnaamijka taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barnaamijka qeybka jaamacadda Red Sea ee magaalada Boosaaso. Waxaa barnaamijka adiguna naga soo wici kartaa nambarka gaaban ee 2323 adoo barnaamijka si toos markaasi uga qayb qaadan kara. Goordhow ayaan isku soo noqon doonaa, hase ahaatee qadar yar oo xaysiisa.
Fund transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga diri karto akoon kale. Customer fund transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga dirto namber sahal ah. Withdraw money u adeegso inaad lacag kala baxdo xarunta shirkadda ee kuugu dhow adigoo isticmaalaya Waafi Merchant. Merchant Activity Report u adeegso si aad ula socoto dhaqdhaqaaqa koontadaada. Merchant Activity Report Filter u.
U adeegso si aad u hesho hal dhaqdhaqaaq oo gaar ah. Cashier: waxaad ka maamuli kartaa akoonkaaga akoonnada kale ee hoos yimaada, adigoo lacag ku shuban kara, lacagna ka saari kara, iyo weliba inaad fiiriso haraaga akoonnadaada hal mar. Block fund transfer: u adeegso inaad xanibto lacag kaa khaldantay. Haddaba si aad u xanibto, raac tilmaamaha soo socda. Transaction ID: geli tixraaca lacagta kaa khaldantay. Description: ku qor faahfaahinta lacagta kaa khaldantay. Kadibna submit dheh si aad ugu guulaysato dalabkaaga. Haddaba macmiil, si aad u isticmaasho POS device, waxaad lacagta ku bixin kartaa laba hab. Kow, adigoo isticmaalaya Waafi Camera, ku ifi QR code kaaga muuqanaya POS device-ka. Labo, adigoo isticmaalaya NFC payment, dulmari moobilkaaga POS device. Macmiil, si dhib la'aana ku hel receipt biilka aad bixisay. Waafi Merchant waa maareeyaha maaliyaddaada.
Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Anfacaya Aqoon oo aan ku jirno qeybihii dhexe ee barnaamijka si toosa caawa ah. Halkan waa qeybtii 13aad ee barnaamijka si toosan kasoo timinayno. Barnaamijka waxaa taabagelaysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya, waxaana qeybka jaamacadda Red Sea. Waxaad nagala socotaan dhiisad keebalada magaalooyinka xarumaha ku leenahay, magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Laascanood iyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo si toosa barnaamijka uga daawan kartaan. Sidoo kale waxaanu Facebook Live kaga jirnaa bogga telefishinka Sahal Cable TV oo si caadiya barnaamijka uga daawan kartaan. Waa hagaag, barnaamijkan kusii soconaynaa. Waxa ay daawadayaasha ka qaybgalayaasha barnaamijka naga soo wici karaan nambarka gaaban ee 2323 ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan haatan siiyo daawadaha xiga oo barnaamijka caawa nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Magacayga waa Yuusuf Cabdiraxmaan, aaga waxaa jooga Bashaar.
Magaca noogu celi.
Magaalada sheeg.
Yuusuf Cabdiraxmaan, Yuusuf Cabdiraxmaan.
Yusur Cabdiraxmaan, xageed joogtaa? Boosaaso?
Boosaaso joogaa.
Barnaamijka waa la socotay, Yusurow?
Haa, waa la socday.
Ma markii ku horeysa barnaamijka ka qayb gelisid baa mise horaa uga qayb gashay oo aa ku guuleysatay abaalmarada?
Waa markii ugu horeysay.
Waa fahansan tahay su-aalaha iyo jawaabaha iyo qaabkay u soconayeen?
Haa, waa fahansanahay.
Aad baa umahadsan tahay, Yusuro. Waxaan filayaa inay maqlaysid. Su-aalaha ayaan kuu bilaabaynaa. Shan su-aalood ayaa xaq u leedahay halkan kaaga markaasi weydiino. Haddii aad ku guuleysay su-aasha koowaad, waxaad xaq u leedahay su-aalaha kalena aan kuusii gudbino. Su-aashaada koowaad ee barnaamijkana waxay ku leedahay: Caasimadda dalka Qatar waa, caasimadda dalka Qatar waa A Camaan, B Masqad, D Dooxa, C Dooxa, D Abu Dhabi. Hagaag, waxaa sheegaysaa caasimadda dalka Qatar oo markaasi si caadiya waqtiga ayaa kugu socda, jawaabo halkaas ay ku qoran yihiin. Waa Yuusuf oo su-aashiisii koowaad haatan si caadiya uga qeyb qaadanaya barnaamijka Anfacaya Aqoon. Waxaa adigu kasoo wici kartaa lambarka gaaban ee 2323. Halo, jawaabta. Halo.
Waxaa
Waqtiga ayaa ka dhacay, waa ka xunnahay, kama uusan jawaabin su-aashaas, waqtiga ayaana ka dhacay. Waxaan weydiinay caasimadda dalka Qatar. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa C oo Dooxa ah. Waa hagaag, daawadaha xiga ayaan fursad siinaynaa si ay daawadayaashu markaas ay uga qayb galaan barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, adoo isdejinaya meeshaad joogtid, buuqa iyo sawaxan baa naga soo gaaraya, adoo ka fogaanaya buuqa iyo sawaxanka isdeji. Magacaaga iyo goobtaad joogtid?
Walaal, Cabdikariim Cabdiraxmaan Axmed, waxaan joogaa Galkacyo.
Cabdikariin oo jooga Gaalkacyo. Gaalkacyo xaafadii naga soo casa, Cabdikariin?
Garsoor, Garsoor, maanta labaad.
Garsoor naga soo casaa. Soo dhawow. Ma markii ku horeysa barnaamijka ka qayb gelaysid ba?
Haa walaale.
Sidee barnaamijka looga socdaa magaalada Gaalkacyo?
Maasha Allah, si fiican buu.
Waa hagaag. Barnaamijka waa marka ay koowaad miyaa oo dabcan aa ka qayb gelaysid oo kuu soo galay nasiibkaaga?
Haa walaale.
Waa mahadsan tahay. Ma jirtaa fikrad iyo fikir ku saabsan barnaamijka Anfacaya Aqoon ee telefishinka Sahal Cable oo aad ku dirsanaysid oo aa halka soo jeedinaysa oo guddida su-aalayaa weydiinaysid?
Waxaan dhihi lahaa waqtiga qofka su-aasha maaragtay waitingka la siiyo horta hala badiyo, barnaamijka waqtigu soconayna hala badiyo. Labadaasaan ku biirina insha Allah bilaahi.
Waa hagaag, su-aashaas waxaa ka jawaabaya.
Waa laba talo oo akhyaartu in badan soo jeediyeen.
Codkaaguna wuu gaaban yahay saaxib, codkaagu waa gaaban yahay.
Si fiican, haye.
Bal hadda codku tijaabi.
Waa si fiican ay maqashaa, Cabdikariinow?
Haa, haddaan ku maqlaa bow.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aalaha insha Allah guddiga kaga jawaabi doona.
Cabdiwellow, Waa talo, laba talo fiican baad barnaamijka ku darsatay. Inta ka dhiman waxaan isku dayaynaa in barnaamijka timekiisa la kordhiyo. 9-kii markuu soo galaa barnaamijku in timeka waqti lagu daro. Talooyinka waa tixgelin doonaa, su-aasha timekeedana iyadana talooyinka aad bixisay waa tixgelin doonaa haddii Alla idmo.
Waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan filayaa guddoomiyaha insha Allah su-aalihii inuu kaaga jawaabay, isla markaana ku qanacday. Si fiican baa i maqashaa?
Haa, waa ku maqlayaa saaxib, codkaaga waxaa gaaban.
Waa hagaag, si fiican baa i maqlaysaan filayaa. Waxaan rajeynayaa inaan su-aalaha aan ku bilaabi doono haddii Alla idmo. Su-aashaada koowaad ayaan ku bilaabayaa. Si fiican ma i maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa bow.
Waa hagaag, su-aalaha ayaan kuu bilaabanaa. Shan su-aalood ayaa xaq u leedahay meeshan inaan kaa weydiino, su-aal kastana abaalmarin ayaa ku jirta. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabayaa. Su-aashaada koowaadna waxay ku leedahay: neef xoolaah oo tacsi ahaan loogu geeyey reer nin oday ah ka dhintay waxaa loo yaqaan. Neef xoola ah oo tacsi ahaan loogu geeyey reer nin oday ah uu ka dhintay waxaa loo yaqaanaa: A ontir, B oysin, C C, D log. Hagaag, waqtiga ayaa haatan kuu socdaa, 30 sekin ayaa haysataa. Waxaa sheegaysaa su-aasha jawaabteeda, 30 sekin ayaa haysataa. Meesha buuq baa naga soo gaaraya. Waxaan rajeynaynaa inaa keligaa markaasi aad su-aasha insha Allah ka jawaabi doonto. Halo.
Haa, waa ku maqlayaa walaal.
Jawaabta.
Jawaabtu waa B.
Jawaabtu waa B ayuu ku jawaabay oo oysin ah. Su-aasha jawaabta waxaan weydiinay waxay tahay: neef xoolaa oo tacsi ahaan loogu geeyey reer nin oday ah uu ka dhintay waxaa loo yaqaanaa. Wuxuu ku jawaabay B oo oysina. Su-aasha jawaabteedana markaas sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Cabdikariin oo jooga Gaalkacyo. Su-aashaadii koowaad ayaa ka jawaabtay. Waxaa xaq u leedahay su-aasha labaad inaan kuusii gudbino, maadaama su-aashii koowaad aa ka jawaabtay. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: qasabka alanka ugu hooseeya ee macaan waxaa loo yaqaanaa. Qasabka alanka ugu hooseeya ee macaan waxaa loo yaqaanaa: A fin, B kinjo, C kin, D koyo. Hagaag, waqtiga ayaa ku bilowday Cabdikariin oo jooga Gaalkacyo. Su-aashaadii labaad ayaa ku socota. Waxaa barnaamijka uga qeyb qaadan kartaa adiguna 2323 waa lambarka gaaban ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Qaybii dhexe barnaamijkan ku jirnaa. Halo, salaamu calaykum.
Haa, waa ku maqlayaa bow.
Haye, jawaabta. Halo.
Jawaabta.
Haa walaal, waxaan ku yidhi.
Waa ka xumaay, waqtiga ayaa ka dhacay, kama uusan jawaabin. Waa Cabdikariin oo jooga Gaalkacyo, waqtiga kama uusan jawaabin. Waxaan rajeyneynaa inay daawadayaasha ka qaybgalayaasha ay waqtiga ilaashan doonaan. Waqtiga shaashada ayuu ku qoran yahay, 30 sekin oo keliya ayaa laga rabaa qofka markaasi barnaamijka ka qayb qaadanaya. Daawadaha xigan fursad siina. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Barnaamijku Anfacaya Aqoona si toos idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV. Waxay daawadayaashu ay kaga qayb qaadan karaan barnaamijka lambarka shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya, 2323. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Walaal, Cabdirashiid Faarax, Boosaan kaa soo hadlaya.
Cabdirashiid, soo dhawow. Boosaasaad joogtaa. Ma markii koowaad barnaamijka ka qayb gelaysid ba?
Haa, markii ugu horeysay wey.
Waa gartay. Ma barnaamijka see ula socotay su-aalaha iyo abaalmarinada iyo jawaabaha qaabka dadka loo weydiinayo oo fahansantahan filaya?
Waa fahansan, haa, qaabka loo socda.
Ma ku guuleysatay barnaamijka marna?
May.
Nasiib wacan baan kuu rajeynayaa inaad ku guuleysatid insha Allah. Su-aalahan kuu bilaabayna haddii Alla idmo. Shan su-aalood ayaa xaq u leedahay in halka kaa weydiino, su-aal kastana abaalmarin ayaa ku jirta. Su-aashaada koowaad waxay ku leedahay: Dagaalkii Jidbaale ee u dhexeeyey Daraawiishta iyo Ingiriiska waxa uu dhacay. Dagaalkii Jidbaale ee u dhexeeyey Daraawiishta iyo Ingiriiska waxa uu dhacay: A 1900, B 1903, C 1904, D 1910. Markaas way iga soo dhamaatay. Waqtiga ayaa ku socda haatan, 18, 17 sakin ayuu ku marayaa, 30 sakin ayaa haysatay. Halo.
1904.
Ku celi jawaabta.
C 1904.
C oo 1904-tii ayuu ku jawaabay. Waxaan weydiinay dagaalka Jidbaale u dhexeeyey Daraawiishta iyo Ingiriiska waxa uu dhacay, wuxuu ku jawaabay C oo 1904. Jawaabta hadday sax tahay, qalad tahay, sidaas ayay su-aashaasi markaasi ay sax ku tahay uu ku jawaabay. Cabdirashiid waa ka jawaabay su-aashiisii koowaad. Cabdirashiid, waa maqlaysaa?
Oo kuma maqlayaa, soo socda.
Su-aashaadii labaad ayaan kusii gudbinaynaa, maadaama su-aashii koowaad ka jawaabtay. Su-aashii labaadna waxay ku leedahay: tirada lafaha feeraha bini aadamka waa, tirada lafaha feeraha bini aadamka waa: A 12, B 22, C 23, D 24. Waa iga soo wareegtay. Waqtiga haysid waa 30 sakin. Waqtiga ayaa caadi kugu bilowday haatan. Waxaa haysataa 22. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon oo si toosna ka imanaya.
A oo 12, A oo 12.
Waxaan weydiinay tirada lafaha feeraha bini aadanka waa, wuxuu ku jawaabay A oo 12. Su-aashu hadday sax tahay iyo hadday qalad tahay, sidaas ayay markaasi su-aashaasi ay qalad ku tahay. Waa ka xunnahay. Kama uusan jawaabin su-aashiisi labaad. Cabdishakuur, waa ka xunnahay, kama uusan jawaabin su-aasha. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa tirada lafaha feeraha bini aadamka waa, su-aasha saxda waxay noqonaysaa D oo 24. Saas ayay markaas su-aashaasi sax ku tahay.
Hal dhinac buu sheegay, dhinacii kale ka tegey.
Ha, 12 hal dhinac washay.
Waqtiga ku saamix waaye. Intaas soo tiriya hal maalin.
Marka waqtigaa kasoo dhacaya waa leedahay saacada ya.
Marka waxaa waye 12-kaasi kaga ekayd.
Intaas dambe uu isku daro.
Ya.
Isku daro.
Ma wuxuu inay isku xiran yihiin, inay isku xiran yihiin buu saas uu.
Hagaag. Waxaan u sheegaysaa Cabdishakuur insha Allah inuu kaga soo qayb qaadan doono barnaamijyada dambe haddii Alla idmo, isla markaana ku guuleysan doono. Daawadaha xigaan siinayna si aan uga faa'iideyno ka qaybgalayaasha dadka markaasi barnaamijka qayb qaata. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga waa gaaban yahay, adigoo isdejinaya magacaagana kor u qaadaya iyo codkaaga. Magacaaga halkaa ka soo hadlaysid?
Waa Maxamuud Maxamed Axmed.
Maxamed, xaggee naga soo wacaysaa?
Boosaasay joogaa sax.
Oo hagaag, barnaamijka waa la socotay?
Barnaamijka aad baa ula socdaa sax.
Waa ku guuleystay waan filayaa dhowr jeer.
Ma mar baan guuleystay mar hore. Hal mar.
Sanadkii horaa guuleystay mise haatan?
Sanadka hore, sanadka hore.
Ha, maasha Allah, nasiib wacan baan ku rajeynayaa Maxamuud. Meeqa su-aalood waa ku guuleysatay sanadkii hore? Ma shan su-aalood mise saddex?
Sanadka hore shan su-aalood, hal mar baa soo gala shanta su-aalood.
Maasha Allah, $75 qaadatay sanadkii hore.
Haa, si fiican.
Maasha Allah, hambalyo. Waxaan ku rajeynaynaa sanadkan inaad guuleysan doontid Maxamuudow. Si caadi a ii maqashaa?
Insha Allah, insha Allah.
Waad si fiican ii maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa sax.
Su-aalaha ayaan kuu bilaabaynaa haddii Alla idmo. Su-aal kastana abaalmarin ayaa ku jirta. Shan su-aalood baa xaq u leedahay halka kaa weydiino. Su-aashuna waxay ku leedahay ugu horeysa tii koowaad: degmada Goldogob waxa ay ka tirsan tahay gobolka. Degmada Goldogob waxa ay ka tirsan tahay gobolka: A Galgaduud, B Mudug, C Sool, D Nugaal. Waxaa sheegaysaa degmada Goldogob gobolka ay ka tirsan tahay. Waqtiga ayaa ku bilaabay.
Mudug bay ka tirsan tahay, Mudug.
B oo Muduga. Ee degmada waxaan weydiinay degmada Goldogob waxay ka tirsan tahay gobolka. B oo Mudug ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteedu sidaas ayay markaasi ay sax ku tahay. Hambalyo Maxamuud. Maxamuud, su-aashaada koowaad ayaa ka jawaabtay. Waxaa xaq u leedahay su-aasha labaad inaan kuusii gudbino maadaama su-aasha koowaad ka jawaabtay. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: geed gaab qodax leh oo miro la cuno, mayrax iyo xabag macaan leh oo ka baxa dhadhaabaha jeerkana la baha waa. Aan kugu celiyo: geed gaaban oo qodax leh oo miro la cuno leh oo mayrax iyo xabag macaan leh oo ka baxa dhadhaabaha jeerinkana la baha.
Jeerinka.
Jeerinkana la baha waa geed magacii. Waxaa loo yaqaanaa: A xangeeyo, B lacagaale, C dafle.
B qansax. Hagaag, waqtiga ayaa ku bilowday si caadiya.
Waa geed gaab qodax leh oo miro la cuno leh, mirax iyo xabag macaana leh, oo ka baxa dhadhaabaha, geedka jeerinka la yidhaahdo.
oo ka baxa jeerinkana la baxa,
Xangeeyo, xangeeyo.
Ya.
Ee oo xangeeyo, xangeeyo.
E oo xangeeye ah. Waxaan weydiinay geed gaaban oo qodax leh oo miro la cuno leh, mayrax iyo xabag macaan leh oo ka baxa dhadhaabaha, jeerinkana la baha ah. Waxa uu ku jawaabay e oo xangeeye ah. Su-aashu hadday sax tahay qalad tahay, sidaas ayay markaa su-aashaasi qalad ku tahay. Waa ka xunahay, kamuusan jawaabin.
Shiro Salmano, xangeeye niman Horta xangeeye niman
Wax kastuu lahaa geele. Su-aasha saxda ah waxay noqonaysaa geed qodax leh oo miro la cuno leh, mayrax iyo xabag macaan leh oo ka baxa dhadhaabaha, islamarkaana jeerinka la baxa. Su-aasha waxay noqonaysaa lacagaale oo biyo ah. Saasay sax tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu
Xangeeye niman aqoon baa wuxuu dhahaa xangeeye waa geed gaab qodax leh. Xangeeye iyo qodax meel iska soo Miro la cunana male.
Xangeeye qodax male. Xageeyo.
Ha, miro la cunana male. Jeerinkana iyo jeerinka horta jeerinka ma taqaanaa?
Mirahaas ma laakiin Ya.
Jeerinka.
Jeerinku ha waa inta badan ka baxaa oo dhulkan oo buuraha leh.
Ma horta dadan aqoon ma aqaan dheh, nigadaa moo tahay alaabtii shaqadii guuraa bilowday adiga. Dadan aqoon ma aqaan.
Si fiican oo garay, waa geed dheer oo jararka ka baxaa. Jararka iyo wax ka baxaa.
Sheekadii la sheegi jiray waa qaraan harsaday weeye. Waxa uu jeerin baa dheer.
Waa gartay. Jeerinku waa geed noocaa marka?
Ya.
Waa geed noocaa?
Jeerinku waa geed gaaban oo qodax leh weye.
Sax.
Marka adigu dheer baa sheegaysa, waa geed qodax leh.
Geedkan hadda maxaa lacagaa lagu bixiyay, maadaama geedkan maxaa noociisu?
Geedkan waa nooc wuxuu ka mid yahay noocyada dhirta gaagaaban ah.
Si fiican.
Intifaac leh haddana.
Ah, dhirta gaagaaban buu ka mid yahay. Marka waxaa laga yaabaa gobolada qaarkood inuusan ka bixin.
Xaguu badan yahay? Goboladuu badan yahay?
Laakiin dadka waxaad moodaa inaysan dhirta aqoon badan u lahayn. Habeen kale waxaa la weydiinayay geedka laga qoro waxaa waaye yani baalkan lagu waraabiyo xoolaha.
Si fiican.
Markaas wuxuu ku jawaabay jaleelada. Jaleelada waa
Jaleelada yar baa oo banaanka.
Jaleelada yararka ah waxaa weeye oo meelaha ka baxa.
Si kooban oo waa Salmaan oo dhirta wax laga weydiiyey.
Marka dadku waxaa is leedahay
Anu dhirta waa aqaanaa, dhir badan aqaanaa, laakiin
Jeerinka hadda waxaa tiri, jeerinka waxaa tiri waa geed dheer oo dhamas oo kalaa weye.
Dhirta dhulka banaanka baxda waan aqaanaa.
Ya.
Ilaa banaan baa ka imi.
Waxaa taqaanaa miya sarmaanta? Waxaa la yidhahdaa sarmaanta iyo miya?
Ha, waa dhir badan aqaan. Biska lacay, adu biska lac ma taqaana?
Sarmaanta iyo dhirtaas taqaanaa?
Ya.
Sarmaanta iyo dhirtaas.
Horta biska lac ma taqaanaa?
Ya, ma garanaya.
Waa hagaag. Ya galoolkayo.
Geedaha waaweyn ma garanaysaa?
Waa mahadsantihiin. Barnaamijka ayaan ku soconaynaa. Barnaamijku waa Anfacaya Aqoon, si toos idinka imaanaya studio Sahal Cable TV. Habeenkii 11aad ee barnaamijku si talantaala idinkaga soo gudbinaynaa. Barnaamijka waxaa taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Daawadaha ayaan fursad siinaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, magacaygu waa Saciid Maxamuud Maxamed.
Sida xaggee naga soo wacaysaa, walaal?
Waxaa laga soo wacaya Boosaaso.
Soo dhawow. Markii kugu horeysa barnaamijka ka qayb galaysid baa mise horaa qayb uga ahayd?
Walaal, waa markii ugu horreysaan barnaamij ka qayb geliyay.
Waa hagaag. Oo barnaamijka waa fahansan tahay su-aalaha iyo jawaabaha iyo qaabka u socday?
Aad iyo aad, in muddo aan dhegeysanay.
Aad baa umahadsan tahay, Siciidow. Su-aalaha ayaan kuu bilaabaynaa insha Allah. Shan su-aalood baa xaq u leedahay in halkaa weydiino. Su-aal kasta abaalmarin ayaa ku jirta. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabayaa. Su-aashaada koowaadna waxay ku leedahay: degmadee ayaa uu ku dhashay Cabdiqaasim Salaad Xasan? Degmadee ayaa uu ku dhashay Cabdiqaasim Salaad Xasan? A Xarar Dheere, B Hobyo, C Cadaado, D Xamarweyne. Hagaag, waxaad sheegaysaa degmada uu ku dhashay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo 22. Waqtiga ayaa hadda si caadiga kugu socda.
Madaxweynihii hore Soomaaliya.
Aada iyo aad.
Qaasim Xasan.
Halo.
Xamarweyne.
D oo Xamarweyne ayuu ku jawaabay. Waxaan weydiinay degmade ayuu ku dhashay Cabdiqaasim Salaad Xasan, waa madaxweyne hore ee dalka Soomaaliya ah. Su-aasha wuxuu ku jawaabay D oo Xamarweyne ah, sidaas ayayna markaas qalad ku tahay. Su-aasha jawaabta saxda waxay noqonaysaa Xaradheere. Waa hagaag, barnaamijka waa Anfacaya Aqoon.
Degmadaas
Xaradheere.
Samaano laba madaxweyne oo Soomaaliya soo maray ayaa ku dhashay.
Waa jirta.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa degmada ku dhashay.
Cajiib.
Sidoo kale Cabdiqaasim Salaad Xasan isagana Wax degmada ku dhashay weeye.
Salaad. Degmadu ku dhashay.
Marka Cabdiqaasim wuxuu ahaa nin reer Galmudug ah, degmada Xamarweyne
Waa adag tahay.
ayuu qabsaday ninkaasi.
Waxaa laga yaabaa
Saddexda degmo kalena waa degmooyin gobol Galgaduud ku tirsan bu ahaa.
Aad iyo aad.
Saciid waxaa laga yaabaa Cabdiqaasim Xasan wuxuu ku arkay un Xamar ama Muqdisho isagoo inta badan ka hadla oo jooga. Marka wuxuu malaha meesha maba dhaafin halkaas
Xamar ma dhaafin.
Xamar weyn saa.
Degmada Xamar Xamarweyne
Inta badan ay
Marka degmada Xarar Dheere oo ka tirsan gobolka Mudug
ayuu ku dhashay. Hagaag, waxaan rajeynaya insha Allah Saciid Maxamuud oo Boose naga soo wacay inuu barnaamijyada dambe insha Allah kusoo qaybgeli doono. Waxaan siinaynaa fursad daawadaha xiga oo barnaamijka ka qaybgelaya. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, soo dhawow, magacaaga, goobtaad joogtid?
Maryaamo Maxamed Bush, Boosaaso.
Maryam Maxamuud oo Boos joogta. Maryama, soo dhawow. Ma markii kuu horeysa barnaamijka ka qaybgelisda?
Haa.
Waa hagaag, barnaamijka waa la socotay, su-aalaha iyo abaalmarada ee qaabka u dhacay?
Haa.
Waa gartay. Ma jirtaa?
Weyneynaa Salmaanow, caawa gabadhii koowaad barnaamijka ka qayb qaadatay.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa gabdhuhu habeenadan waa soo badanayaan. Maryama, soo dhawow. Waxaan u malaynayaa Maryama bahda waxbarashada ka mid tahaan u malaynayaa, iskuul mise jaamacad?
Iskuul.
Iskuulkee?
Form 3.
Maasha Allah.
Three waa fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Mar dhow waad dhamayn doontaa insha Allah. Maryam, soo dhawow. Lagu bilaabi doonaa su-aalahaaga.
Maryam, waad maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Waa mahadsantahay Maryamay, sidaa barnaamijka uga qayb galay. Sidii insha Allah su-aalaha ayaan kuu bilaabeynaa. Su-aalaha shan su-aalood ayaa xaq u leedahay inaan ku weydiino. Haddii aad shantaba ka jawaabtid, waxaa helaysaa abaalmarin dhan $50 oo markaasi kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Su-aal kasta abaalmarin ay leedahay, saddex su-aal haddaa ka jawaabtina $25. Waa hagaag, waa maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Su-aashaada koowaad ayaan u gudbaynaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijkana waxay ku leedahay: madaxweynihii u horeeyey ee Soomaaliya waxa uu ahaa, madaxweynihii u horeeyey ee dalka Soomaaliya waxa uu ahaa: E Siyaad Barre, B Cabdirashiid Cali Sharmaarke, C Cabdiqaasim Salaad Xasan, D Aadan Cadde. Waa hagaag, waxaa lagaa sugayaa jawaabta oo iga soo wareegtay. 33 sekin ayaa haysataa, Maryamo.
B.
Ya?
B, Aadan.
D. Waxaan weydiinay madaxweynihii u horeeyey ee Soomaaliya waxa uu ahaa, waxay ku jawaabtay D oo Aadan Cadde ah. Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay markaasi ay sax ku tahay. Hambaliyo ka jawaabtay. Su-aashaadi koowaad ayaa Maryamay ka jawaabtay, nasiib wacan. Su-aasha labaad ayaan kuusii gudbinaynaa. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: caasimadda Puntland ee Garowe waxay ku taallaa gobolka. Caasimadda Puntland ee Garowe waxa ay ku taallaa gobolka: A Mudug, B Nugaal, C Karkaar, D Cayn. Hagaag, waqti waa iga soo wareegtay, 30 sekin ayaa haysataa Maryamo. Su-aashaadii labaad ayaa kuu socotaa.
Nugaal waayo.
Jawaabta?
Nugaal, Nugaal.
Caasimadda Puntland ee Garowe waxay ku taallaa gobolka B oo Nugaala ayay ku jawaabtay. Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay markaasi ay sax ku tahay. Hambalyo, Maryamo. Su-aashaadii labaad ee ka jawaabtay. Su-aashii saddexaad ayaa usii gudubtay. Su-aashan waa su-aal xasaasi ah. Waa su-aashii aa abaalmarinta ku qaadan lahayd. Waa sidee dareenkaagu?
Waa caadi.
Maxaa filaysaa?
Guul insha Allah.
Nasiib wacan baan ku rajeynaya. Su-aashaa saddexaad ayaan kuusii gudbinaynaa. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay: Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxa uu ahaa khaliifkii islaamka ee. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxa uu ahaa khaliifkii islaamka ee saddexaad: E saddexaad, B shanaad, C labaad, D koowaad. Waxaa sheegaysaa radiallahu Cumar bin Khadaab khaliifkii markaasi uu ahaa. Jawaabta ayaa ahaa
Khaliifkii labaad buu ahaa, khaliifkii labaad.
C, khaliifkii labaad ayuu ahaa. Waxaan weydiinay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxa uu ahaa khaliifkii islaamka, C ee labaad ayay ku jawaabtay. Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, Maryan. Waa caawa waa kasoo dhex qaaday, saddex su-aalood ayaa ka jawaabtay. Xaq waxaa u leedahay inaad barnaamijka kusii socotid iyo inaad halkaa ku xiratid markaasi su-aalaha oo aad qaadatid abaalmarinta ku jirta su-aasha koowaad, su-aasha labaad, su-aasha saddexaad.
Ma kusii soconaysaa mise barnaamijka halkaas ayaad markaasi aad ku joojinaysaa?
Halkaasaan ku xiranaya.
Maad sii socotid?
Bismillah. Maryama, saddex su-aalood baad ka jawaabtay. Waxay ila tahay su-aalaha kuwa harina waa labo. Labadaas su-aalood haddaad ka jawaabtay, abaalmarino culculus baa ku jira. Su-aasha saddexaad haddaad soo gaartayba, marna abaalmarin la-aan ma noqonayso. Macnaha kama dhigna su-aasha afraad haddaad garan weydo in abaalmarin la-aan aad noqonayso, laakiin hadda barnaamijka guuleystayaasha ka mid tahay. Markan waxaad door u leedahay inaad sii socotid oo su-aasha afraad haddaad ka jawaabtid $35 baad helaysaa. Su-aasha shanaad haddaad ka jawaabtidna $50 baad helaysaa. Marka ma sii soconaysaa mise halkaasa ku mise talada qaadanaysaa, waa sii soconaysaa?
Meeshaasa ku xiranaya.
Waxaan dhihi lahaa Maryam Maxamuud, waxaad moodaa gabdho horta way yaryihiin barnaamijka qayb qaadanaya, aad bay yaryihiin, laakiin hadda waxaad moodaa inay soo siyaadayaan. Laakiin anigu waa u cuurdaalaya, waxaan dhahaa wiilasha waxay gaadaan gabdhaha guriga hawshiisii, suxuurtii iyo waxaa weye afurtii iyo weelka intay dhaqaysay iyo uu kii wiilahaa waxa wuxuu ku mashquulsan yahay waxaa weeye inuu barnaamij soo waco. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inay labadaba iyagu jaanis u helaan. Marka Maryam waxaan dhihi lahaa, insha Allah waxaan rajeynaynaa labadan su-aal oo soo socota inay fududaadaan, ay kuwa kasii fududaadaan. Marka habaqina hore u socon leenahay, waayo waa gabadhi labada halkaa ku istaagtaa umalaynaya. Habeen kale gabadha saas oo kale ahayd, saddex markii ku guulaystay halka ku hadhay. Marka baqdinta jooji baan dhihi lahaa insha Allah.
Maryamo, Maqlaysaa Maryamo?
Sii soco.
Haa, halo.
Barnaamijka waa ku adkaysatay miya mise waa ku soconaysaa inaa mise halkaasa ku xiran?
Waa ku adkaystay.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Guddida farsamo yaqaanada ayaa lambarkaaga insha Allah qori doona oo markaasi abaalmarinta ayaa heli doontaa insha Allah. Golis ayaa kugu tala gashay oo kuusoo diri doonta haddii aan la idmo. Markaas aad baa umahadsan tahay Maryam, sida fiicana barnaamijka uga qayb qaadatay. Waxaan kuu rajeynayaa inaad barnaamijyada dambena insha Allah kasoo qayb qaadan doontid. Waa hagaag, barnaamijku waa Anfacaya Aqoona, si toos idinkaga imaanaya studio Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Habeenkii 13aad ayaan barnaamijka si toosa halkan idinkaga soo tebinaynaa. Waxaana barnaamijka taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Daawadaha xiga ayaan fursad siinayaa oo si toosa haatan markaasi khadka ugu jira. Waxaan jeclahay inta aan daawadaha u gudbin, Saacad Xakiin, barnaamijku habeenkii 13aad ayuu galay. Muhiimiinta ilaga ayuu barnaamijkan ugu fadhiyaa guud ahaan bulshada ka qayb gelaysa iyo dadka Soomaaliyeed iska?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan is leenahay kolley de ahmiyadda waa la wada dareema hadda oo dadka ahmiyadda way wada dareemaan, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah inay dadku ay ka siyaadsadeen aqoon iyo waxaa weeye intifaac labadaba. Sidaa ka dareemaysa ciwaanka ama barnaamijka waxa weeyaan uu leeyahay waa anfac iyo aqoon waaye. Maadaama marka anfac aqoon uu yahay, marka dadka waxaan rajeynaynaa de intay guuleysatay ee Ilaahay waxa weeyaan u yani wax u gartay way heleen, inta kale eesan guuleysanin waxaan isle way guuleysteen, waxay heleen aqoon bay heleen. Marka waxaan rajeynaynaa dhammaan in waxa waaye laga wada qayb qaato. Waxaa kaloo waxaa weeyaan aan ka qaybgalayaasha aan ku baraarujinaynaa in ay waxaa waaye mar kasta ay ilaaliyaan nidaamka. Caawa waxaan arkaynay ka qaybgalayaal fara badan oo ka qayb galay oo waxaa waaye waktigu mar kasta uu ka dhacay jawaabtii oo marka waxaa waye bixinaya. Marka waxaan is leeyahay waqti uu ku filan yahay qofka hadduu diyaar garooyo, uu mashquulka iska ilaaliyo, 30kaas wuu ku filan yahay, maadaama jawaabihii meesha ay ugu qoran yihiin qofka, jawaabihii meesha ku diyaarsan yihiin, su-aasha waa loo soo akhriyay qofka. Marka waxaa weeyaan yani waqti wax ku kala doorto uu haystaa hadduu isagu isnidaamiyo, laakiin haddii dad kale ay joogaan oo arririis ka buuqayaan, iyagaa mashquulinaya. Marka maadaama ay mashquuliyeen, marka waxaa dhacaysa in waqtiga ka dhaco. Waxaa kaloo leeyahay gabdhaha insha Allah kasoo qayb qaata barnaamijka. Maryamana waa hambalyeynayna caawa inay guuleysatay, laakiin waxaan jeclaan lahay Maryama inay waxaa weeyaan sii socoto, waan jeclaan lahayn oo caawa xaqalciid dhamaystiran qaadato, laakiin shoppingkeeda caawa heshay insha Allah.
Sida
Xaqal cidkiina ku sirteen.
Inay kusii dartay. Marka waxaa weeyaan waayo waxaa la yidhaha intaas waa shaashaha iyo baalashka iyo moogta $25. Laakiin hadday dhamaystira laba su-aal keliya oo $50 waxaa weeyaan ku heli lahayd Waa u dhinayd, laakiin waxaan malaynayaa su-aalihii laba su-aal ugu fududaa ma u hadhanaa hadday sii socon lahayd.
Xaqal ugu filan lahaa. Aad baa
Marka waa inaa sina ugu jawaabaysa, waqti deg deg ay ku jawaabaysa marka.
Aad baa mahadsan tahay Ustaad Cabdixakiin oo kamid ah guddida barnaamijka Anfacaya Aqoon ayuu ahaa. Si toos ayaan barnaamijka ugu guda jirnaa, qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka ayaan kusii saqeynaaye. Daawadaha xiga ayaan fursad siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo halkaa joogtid?
Magacayga Cabdi Cali, waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Magaca nagu celi.
Cabdikariin Cali baa la yidhaha, waxaan joogaa magaalada Boosaaso joogaa.
Cabdikariin, soo dhawow. Markii ku horeysa barnaamijka ka qayb galaysid baa?
Aad iyo aad, waa markii labaad baan filaya.
Waa ku guuleysatay barnaamijka su-aalaha iyo abaalmarada.
Xaqiiqada ah.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan iyo caawan inaad guuleysatid. Waa fahansan tahay maadaama barnaamij ka qayb gashay.
Ay, aad iyo aad.
Shan su-aalood baa xaq u leedahay. Su-aasha koowaad ayaan ku bilaabayaa, si fiican ay maqashaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: erey bixinta ereyga adjust angles waa, erey bixinta ereyga adjust angles waa: A, xaglo daaban; B, xaglo dirisa; C, xaglo faafan; D, xaglo xoodan. Waa hagaag, waqtiga ayaa ku bilowday, 30 second ayaa haysataa. Erey bixinta ereyga adjust.
Waa B walaal, B, B. Jawaabtu waa B.
Su-aasha waa D oo xaglo Xaglo xoodan ayuu ku jawaabay.
Xaglo deris ah.
Su-aasha ku celi.
B, B walaal, baa xaglo deris ah, deris ah, B.
Okay, erey bixinta ereyga adjust angles waa xaglo derisa oo B ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay markaasi ay sax ku tahay. Hambalyo, Cabdikariin, waxaa ka jawaabtay su-aashaadi koowaad. Waxaa xaq u leedahay su-aasha labaad aan kuusii gudbino. Su-aashaada labaadna waxay ku leedahay: sumadda iron waa, sumadda iron waa A IR, B BR, C V VE, D FE, aan dhehe D IE. Waa hagaag, waktiga ayaa ku bilowday si caadi. Sumadda ha curyaha Iron ayaa laga rabaa.
Halo, halo.
Ha, jawaabta.
FEOC ah, FEOC ah.
FEOC ayuu ku jawaabay. Waxaan weydiinay sumadda iron oo curyaha iron, waxa uu ku jawaabay FEOC. Su-aasha jawaabteedana sidaas ay markaasi ay sax ku tahay. Hambalyo. Ha, waa Si fiican aa u garanaysay, waa maadada chemistryga, waa chemistis baa tahay uma leeyahay chemistis.
Maadada chemistry.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa scientist waa ninkan. Waa hagaag, su-aashaada saddexaad ayaan kusii gudbinaynaa, su-aasha xasaasigaada oo aad marita ku qaadanaysa haddaa ka jawaabtid. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay:
Su-aashaas xoogaa waa su-aal khayal ku jiro. Wiil ayaa aabihii ku yidhi: "Da'daada maanta waa saddex laabka da'dayda, laakiin 12 sano kadib da'daadu waxay noqon doontaa labalaabka da'dayda. Sheeg da'da wiilka iyo da'da aabbaha." Si fiican u dhegeyso, Cabdikariimow, waa kuugu celinayaa. Wiil ayaa aabihiis ku yidhi: "Da'daada maanta waa saddex laabka da'dayda, laakiin 12 sano kadib da'daadu waxay noqon doontaa labalaabka da'dayda. Sheeg da'da wiilka iyo da'da aabbaha." Marka labadii da'ood baan ku kala sheegayaa: 12 wiilka, 36 aabbaha; 6 wiilka, 36 aabbaha; 12 wiilka, 30 aabbaha; wiilka 8 sano, aabbaha 64 sano.
Waa hagaag, waqtiga ayaa u bilowday si caadiya. Su-aashaada saddexaad, Cabdikariin, waqtigaasi caadi kugu socdaa. Jawaabta ayaa laga rabaa, 7 9.
B waa B. B waa B, B.
D oo
B, B waa.
B oo 6 wiilka, 36 aabbaha. Waxaan weydiinay: wiil ayaa aabihiis ku yiri: "Da'daada maanta waa saddex laabka da'deeda, laakiin 12 sano kadib da'daadu waxay noqon doontaa laban laabka da'dayda. Sheeg da'da wiilka iyo da'da aabbaha." Wuxuu ku jawaabay B ah oo 6 wiilka iyo 36 aabbaha. Su-aasha jawaabteedana sidaas ay markaasi ay qalad ku tahay, waa ka xunahay, kama uusan jawaabin. Su-aasha jawaabta saxda waxay noqonaysaa 12 wiilka iyo 36 aabbaha. Saas ayay markaasi ay sax ku tahay. Gudoomiyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashan su-aal
Xisaab.
Trick bay ahayd. Wiilku wuxuu ku yiri, aabbaha wuxuu ku yiri: "Da'daydu waa laba laabka, saddex laabka, waa laba laabka wey." Laba laab waxa la yihahdaa minis macnaha waxa weeye 12 buu wiilku jiraa. Haddii 12 laba laabo waa 24. Haddii marka laba laabo waxay noqonaysaa 36.
Si fiican.
Ha, 12 sano ka bacdi wiilku wuxuu jiri doonaa 24. Odaga marka 36 loogu daro wuxuu noqon doonaa 36 12 ugu dar.
Waxay noqonaysaa 48.
48, 48 waa labalaabka wiilka wey, wiilka da'diisa.
Aad iyo
Saas ku noqonaysaa marka 48 iyo 24.
Ha, saas marka jawaabtu kusoo baxay.
Marka 12 sano da'daada waxay noqon doontaa labalaabka da'deeda marka waa kaa. Macnaha waxa weeye marka odagu marka uu jiro, wiilku markuu jiro 12 sano,
12 sano kadib, Si fiican.
Da'diisu waa saddex laabka da'deeda wey, 12.
12.
Labalaabkeedu waa Waa 24.
36. 36 wey.
Labalaabkeeda kalena waxay noqonaysaa, saddex laabkeedu waxay noqonaysaa mar 36. Waa 12 lagu dhiso saddex.
Ha, 36 noqon.
Marka 12 sano ka bacdi wiilka wuxuu jiri doonaa 24, aabuhuna wuxuu jiri doonaa 48. 24 marka waa labalaabka 48 weeye. Marka waxaan leeyahay akhyaarta iyo waxa weeye daawadayaasha iyo Cabdikariim, su-aasha in la fahmay.
Inay si fiican u fahmaan baan rajeynayaa su-aashaas xisaabta ahayd. Barnaamijka waa Anfacaya Aqoona, si toosa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkaan kusii shaqeynaa oo haatan si caadiya barnaamijka wuxuu kaga imanaya stuudiyaha dhexe Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Waxaa barnaamijka taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka, qofkii ugu dambeeyey ayaan fursad siinaynaa oo barnaamijka caawa ka qaybgelaya. Halo, asalaamu calaykum. Waagaag, qofkaas khadka ka go-ay. Daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Barnaamijku Anfacaya Aqoon si toosa ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa barnaamijka taabagelisa, waxayna markaas dadweyne uga qeybgeli karaan habka khadka telefoonka ee 2323 oo markaasi ay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Habeenkii 11aad iyo barnaamijku si caadiya idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV. Daawadaha khad ku jira ayaan fursad siinaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, waxaad nasiib u yeelatay qofkii ugu dambeeyay barnaamijka oo ka qayb galay inaad tahay. Waa ka xunnahay, qofkaas khadka telefoonka ayaa go-ay. Dabcan waa ka xunnahay, kama uusan isma aanan maqlin. Habeenkii 11aad ee barnaamijka dad ayaa u dhawaaday inay guuleystaan caawa.
Meelada guuleystay.
Aad iyo aad. Meeqa qof aa guuleystay, gudoomiye?
Barnaamijka dad badan baa ay guuleystay, laba qof.
Cabdillaahi Siciid iyo Maryam.
Maryam iyo Siciid.
Si fiican.
Labadaas oo guuleystayaal weeye. Koley haddeer qof, laba qofka ugu dambeeyay waxaa khadka ka go-ay, laakiin qofka hadda ku jira inaanu khadka inaynu fursad Siino.
Fursad siino. Okay, qofkaas Waa aad waa mahadsan.
Waan kaa codsan lahayn.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa waxaa jooga magaalada Boosaaso. Magacayga waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, haye.
Cabdullaahi Xasan.
Cabdiraxmaan Cabdillaahi, soo dhawo Cabdiraxmaan. Boosaasaad joogtaa. Markii ugu horreysay barnaamijka qayb galaysid ba?
Markii welitaan banaanka ka qayb galay waaye.
Soo dhawow. Barnaamijka waa la socotay, waa daawanaysa. Aad baan uga xunnahay, qofkaasna khadka ayaa ka go-ay. Barnaamijka waa ka xunnahay, waqtigiina waa dhammaaday daawadayaasha iyo ka qaybgalayaasha loogu talagalay. Waxaan jeclahay inaan guddoomiyaha kusoo wareejiyo si uu halkan kelmadiisa ugu dambeysa uga soo jeediyo. Guud ahaan barnaamijka ayaan goordhow soo xiri doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salmaan, aad baa mahadsan tahay. Habeen qurux badan buu ahaa, akhyaar badan barnaamijka ay naga guuleysatay, hadday noqon lahayd aqoon iyo hadday noqon lahayd ba anfac. Barnaamijku si habsami leh oo qurux badan ayuu noogu socdaa. Waxaan caawa dhegeysanay talooyin ay bixiyeen dad ka qaybgalayaal oo barnaamijka qeyb ka ah. Waxaan rabay inaan u sheego dadkaas talooyinka aadna siiseen oo aad barnaamijka ku kordhiseen inaan qiimeyn doono oo aanu waxa weeye inta munaasabka ah qaadan doono. Barnaamijka timeka uu soconayona waxaan rajeyneynaa, maadaama 10kii dambe la galay, in barnaamijka timekiisana aan siyaadino. Arrinta kale ee waktiga barnaamijka su-aalaha iyadana inaan dib dambe dib tashi dambe geli doono. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Golis oo barnaamijkan maalgelisay, TV-ga Sahal Cable iyo akhyaarta guddiga igu jira, guddiga igula jira iyo Wariyaasha barnaamijka Habeen Yoomi halkan tabiyaba intuba waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadcelin weyn mudan ka qaybgalayaasha barnaamijka oo habeen yoomi barnaamijkan quruxdiisa iyo qiimihiisa kor u qaadaya. Marka aad baan ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay Ustaad Fu'aad Xasan oo ah gudoomiyaha barnaamijka Anfac Aqoon ayuu ahaa. Goordhow barnaamijka si toos usoo gebagabeyn doonaa, hase ahaatee waxaan isagana rabaa inaan fursad siiyo Ustaad Cabdixakiin oo ah gudoomiyaha barnaamijka Anfac Aqoon isagana ka tirsan oo si toos haatan stuudiyaha nagula sugan. Ustaad, soo dhawow, kelimadaada ugu dambeysay caawa barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan is leeyahay kolley guddoomiyaha soo xiray barnaamijka oo waxaa waaye waxaan leenahay uun ka qaybgal wanaagsan insha Allah. Halaga faa'iideysto bishaan barakeysan ee Ramadaanta, aqoonta iyo waxa weye anfaca socda isla socda halaga faa'iideysto. Waxaad dareemaysaa barnaamijku habeen kasta inuu waxa weye sii ballaaranayo. Caawa meelo cusub baana laga soo wacay. Gaalkacyo laftigeeda caawa waxay kusoo biirtay. Awal Garowe iyo Boosaaso waa u badnaan jirtay, laakiin caawa asxaab badan baa naga soo wacday. Marka waxaan rajaynaynaa barnaamijkan meel kasta oo waxa weeyaan yani lagu isticmaalayo kaarka Golis, oo qofku waxa weeyaan yani heli karo waxa weye kaarka Golis, ama Muqdisho ha joogo ama meel kale ha jooge, wuu ka qaybgeli karaa barnaamijkan. Markaa dad gooni ah oo waxa weeyaan yani loogu talagalay ma jirto, laakiin qof kasta oo shirkadda Golis nambarkeeda wata meesha joogna wuu ka qaybgeli karaa. Waxaan leeyahay insha Allah ka qaybgal wacan. Waxaan kaloo rajaynayaa gabdhaha inay insha Allah barnaamijka ay ka qayb galaan, yaana la gaadin. Waxa weye xaqal ciidka meeshaan laga diyaarsanayo iyaga waxbay kuleeyihiin. Marka waxaan rajaynaya insha Allah gabdho badan oo guuleysta inaan aragno habeenada soo socda hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan kaloo rajaynayaa gabdhaha, waxaan kaloo kula dardaarmi lahaa ha iska daayaan niyad jabka markay saddex soo gaaraan ay dhahayan halkaasaan ku ekaanaya. Waa habeenkii labaad aan umalaynayaa oo gabdhuhu halka ay ku hakadaan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaya inay sii socdaan, shanta su-aal ba ay ka jawaabaan, abaalmarka loogu talagalana ay qaataan hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay guuleysta insha Allah. Waxaan isku ognahay dhammaanteen inaan waqtiga ka faa'iidaysano. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada u mahadsan tahay Ustaad Cabdixakiin oo kamid ah guddida barnaamijka Anfac ee Aqoon ayuu ahaa. Guud ahaan barnaamijka Anfac ee Aqoon caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa dadweyne kala gedisanaya barnaamijka khadka telefoonka soo galay, kuwii usoo geli waayey iyo kuwii isku soo dayeyba. Aad waa mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan idiin rajeynayaa inaa barnaamijka xiga aad ka qayb qaadan doontaan. Guud ahaan barnaamijka caawa oo ahaa habeenkii 13aad intaas ayaan kusoo gebagabinayaa. Waxaa barnaamijka idiin daadiinaya anigoo Salmaan, aniga iyo bahda barnaamijka Anfac ee Aqoonba waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxaa barnaamijka inoo farsameynayey Injineer Jacfar iyo sidoo kale Injineer Mubaarag iyo Injineer Cabdiqaadir. Guud ahaan annagoo isku dum waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waafi Merchant. Si aad ula soo degto app-ka Waafi Merchant, gal Play Store-ka ama App Store-ka adigoo ku qoraya Waafi Merchant. Soo kici application-ka Waafi Merchant, ku qor nambarka kuu dul saaran akoonkaaga Sahalka, geli fariinta laguu soo diri doono moobilkaaga. Waxaa kuu soo baxaya wejiga hore aad kala socon lahayd dhaqdhaqaaqa akoonkaaga. Search transfer u adeegso inaad ogaato lacag laguu soo diray oo aadan helin fariinteeda. Geli tixraaca lacagta. Fund transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga diri karto akoon kale. Customer fund transfer u adeegso adigoo isticmaalaya akoonkaaga inaad lacag uga dirto nambar sahal ah. Withdraw money u adeegso inaad lacag kala baxdo xarunta shirkadda ee kuugu dhow adigoo isticmaalaya Waafi Merchant. Merchant Activity Report u adeegso si aad ula socoto dhaqdhaqaaqa koontadaada. Merchant Activity Report Filter u adeegso si aad u hesho hal dhaqdhaqaaq oo gaar ah. Cashier waxaad ka maamuli kartaa akoonkaaga akoonnada kale ee hoos yimaada adigoo lacag ku shuban kara, lacagna ka saari kara, iyo weliba inaad fiiriso haraaga akoonnadaada hal mar. Block fund transfer u adeegso inaad xanibto lacag kaa khaldantay. Haddaba si aad u xanibto, raac tilmaamaha soo socda. Transaction ID, geli tixraaca lacagta kaa khaldantay. Description, ku qor faahfaahinta lacagta kaa khaldantay. Kadibna submit dheh si aad ugu guulaysato dalabkaaga. Haddaba macmiil, si aad u isticmaasho POS device, waxaad lacagta ku bixin kartaa laba hab. Kow, adigoo isticmaalaya Waafi Camera.
Ku ifi QR code kaaga muuqanaya POS device-ka. 2, adigoo isticmaalaya NFC payment, dulmari moobilkaaga POS device. Macmiil, si dhib la'aana ku hel receipt biilka aad bixisay. Waafi Merchant waa maareeyaha maaliyaddaada. Waafi Merchant.